بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل في معرفة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وتبليغه الرسالة وإكمال الله لنا به الدين، وأنه خاتم الأنبياء وسيد ولد آدم أجمعين، وأن من ادعى النبوة بعده فهو كاذب. قال الناظم رحمه الله تعالى: نبينا محمد من هاشم إلى الذبيح دون شك ينتمي، أرسله الله إلينا مرشدا ورحمة للعالمين وهدى، مولده بمكة المطهرة، هجرته لطيبة المنورة، بعد 40 بدأ الوحي به، ثم دعا إلى سبيل ربه 10 سنين، أيها الناس اعبدوا ربا تعالى شأنه ووحدوا. Waxaan ku jirnay kitaabkii ahaa Sulam alwusuul إلى cilmi alusuul في توحيد الله واتباع الرسول للشيخ الإمام حافظ الحكمي رحمه الله تعالى. Nadmiga iyo gabayga ayaan ku jirnay. Fadhigan waa fadhigii sagaalaad, insha Allahu tacaala gebagabana u noqon doono haddii aan inoo suura gasho, uu Rabbi inoo saamaxo, darsigii caqiidada ahaa sharaxaadiisa. Fasalkani waa fasalkii 11aad. Wuxuu ku saabsan yahay, uu kala saarayaa fii macrifati nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, barashada la baranayo nabigeenna Muxamed ah, iyo wa tabliiqihi risaala, gaarsiintii uu diinka gaarsiiyey, wa ikmaali illaahi lanaa, dhammaystirka uu annaga Alle uu noogu dhammaystiray, bihi isaga sababtiisa, addiina, diinka ayaa naloo dhammaystiray, wa annahu in nebigu sal slam khaatimu alambiyaai, nebiyada kii lagu khatimay, wa sayidu waladi Aadam, ilmo Aadan, bini Aadan oo dhan kii ugu sharafta badnaa inuu yahay, ajmaciina, dhammaan. Wa ana man, fasalkan sidoo kale wuxuu ku saabsan yahay ruuxii iddacaa, sheegta, annubuwata, nebinimo, bacdahu, isaga ka gadaal, fa huwa isagu kaadibun, waa beenaale. Arrimahaas ayuu fasalkani uga hadlayaa. Wuxuu leeyahay: nabiyunaa, nabigeennu, Muxamadun, waa Muxamed wey sal slam, min Haashimin, Haashim ayuu ku abtirsadaa, Haashim ayuu ku abtirsadaa, ila adabiixi, ilaa laga gaaro kii la gowracay ee waa Ismaaciil, ee Nebi Ismaaciil ilaa laga gaaro abtirkiisa halkaas ayuu galayaa. Duuna shakin, shaki la'aan, yantami, halkaasuu ku abtirsanaya. Nabiyunaa, nabigeennu, Muxamadun wey, min Haashimin, Haashim laga bilaabo, ila adabiixi, ilaa Nebi Ismaaciil oo kii gowraca loo dhuldhigay ahaa laga gaaro ayuu duuna shakin, shaki la'aan, yantami, ayuu u nasab sheegtaa oo uu ku abtirsadaa wey. Halkaasi wuxuu ka galay nebiga calayhi salaatu wasalaam nasabkiisu. Dabcan Abulqaasim ayay kunyadiisa ahayd, waa Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf. Halkaa waxaa weeye ilaa laga gaaro marka Ismaaciil laga gaaro calayhi asalaam. Culummadu waxay yidhaahdaan khilaaf kama jiro nebiga calayhi salaatu wasalaam in nasabkiisu inuu Cadnaan ku abtirsado ilaa dabiixii Nebi Ismaaciil ahaa oo wafadaynaahu bidibxin cadiim, waxaan ku furannay dibxi weyn iyo wan weyn. Waa markii ay labaduba isdhiibeen, falamaa aslama, ay hoggaansameen, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamo uga dhigay. Marka khilaaf kama taagna halkaa. Sidoo kale khilaaf kama taagno Ibraahim, ila Ismaaciil waa ina Ibraahim, Nebi Ibraahim baa dhalay, Khaliil Araxmaan ah. Ibraahimna inuu ku abtirsado Sam ibni Nuux oo abulcarab ah, carabtoo dhan aabbihii ah, Sam ibni Nuux ayuu ku abtirsadaa Nebi Ibraahim. Nuuxna wuxuu ku abtirsadaa Shiith ibni Aadam oo halkaasuu Nebi Aadam ka gala. Intaasoo dhan khilaaf kama taagna. Keliya khilaafku wuxuu ka taagan yahay tirada aabbayaasha, tirada aabbayaal iyo awowayaasha u dhexeeya Cadnaan laga bilaabo ilaa Nebi Ismaaciil laga gaaro, meeqa awow ayaa ku jiro silsiladaasi ayay mu'arikhiintu isku khilaafeen. Sidoo kale laga bilaabo Nebi Ibraahim ilaa Sam ibni Nuux meeqa awow ayaa silsiladaa ku jira. Sidoo kale Nuux iyo Shiith ibni Aadam meeqo ruux, meeqo awow ayaa ku jira. Walidalik culimo badan Way necbaysanin jireen in aad tiradan silsiladan dheer in aada la isugu dhibo. Waxaa ka mid ah alimaam Malik, waxa weeye min fawqi Cadnaan, wixii Cadnaan ka sarreeya oo meeshan niri khilaafku ka jira meeqa wey tirada rasmiga ah, wuxuu odhan jiray waa rajman bilghayb, waa un iska odoros iyo iska tuurid iyo mala awaal weeye, oo tirada meeqa awow weeye oo hubaal ah. Dee waxaa weeye markaasuu daliilsan jiray qowlu rabbi jala wacalaa: waquruunan bayna dalika kaiira, quruun fara badan ayaa u dhexaysa. Markii la yidhi ummadahaas o dhan waa la halaagay, haddana quruun badan ayaa u dhexaysa. Quruuntaasi marka lama garan karo, Ilahay unbaa garanaya. Waa halka Ibnu Cabdilbar uu ka wariyey salafku waxay ahaayeen sida Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu wa ardaah, markii uu akhriyo aayaddii Alle subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: alam ya'tikum naba'u aladiina min qablikum qowmi Nuuxin wacaadin wathamuuda waladiina min bacdihim, kuwii la halaagay warkoodii miyuusan idiin imaanin? Markaasaa waxaa ku jira halkaas laa yaclamuhum ila Allah, cid garan karta ma jirto Allah mooye. Ummadahaasi iyo quruuntaasi iyo generationadaasi Ilaahay unbaa garan tiradooda iyo cadadkooda iyo acyaantooda. Walidalika waxay odhan jireen kadaba annasaabuun, nimanka abtirka yaqaano ee wax facaadiya been bay ku sheegeen tirooyinka qaarkood. Tirooyinka qaarkood waxaa weeye markii laisku soo duuduubo, Nebiga sal slama waxaa weeye Cadnaan buu ku abtirsadaa, Cadnaanna addabiix Ismaaciil calayhi asalaam ayuu ku abtirsadaa, khilaaf kama taagna intaasi. Fahuwa akramu nnaasi, dadka midka ugu karaamada badan ayuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wuxuu leeyahay marka arsalahu llahu, Ilaahay baa soo dirayo, ilaynaa innaga ayuu noo soo diray, murshidan xaaluu yahay mid waa maxay hanuuninaya, murshid dadka ayuu hanuuninaya, waraxmatan naxariis xaal uu yahay lilcaalamiina caalamka kownka oo dhan uu naxariis u yahay, wahudan hanuunna uu u yahay. Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Moxamed wuxuu u soo diray inuu yahay hanuuniye, hage inuu yahay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, caalamka oo dhan ayuu naxariis u ahaa, wuxuu ahaa hanuuniyuu ahaa. Wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, diin iyo waddo toosan iyo tub toosan ayaad nebiyow dadka ku hanuuninaysaa. Wuxuu leeyahay marka imaamku mawliduhu nebigu dhalashadiisa bimakkata, Maka ayuu ku dhashay, makadii almutaharati ee la tahiray, la nadiifiyey, la sharfay. Hijratuhu haajiridiisana litaybata wuxuu u haajiray Tayba, taybadii almunawarati la iftiimiyey oo ifaysay, yacni Madiinu ka wadaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mawlidkiisii buu halkan inooga sheegayaa oo mawlidkiisu makuu ku dhashay. Sanadu waa caamkii caam alfiil loo yaqaanay, sanadkii maroodiga. Waa markuu Abraha kusoo duulay Maka oo Ilaahay uu maroodigii waxaa weeyey uu gadaal u cararay oo uu hore u socon waayey, shimbirihiina lagu soo dalbaday oo alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, watan suuradda ay ka sheekeynayso. Sanada marka duulaanka Maka lagu soo qaaday sanadkaasuu dhashay. Bishu waa bishii Rabiicin alawal, bisha waa bishii Rabiicin alawal, laakiin maalinka ay ka tahay Rabiicin alawal khilaaf weyn baa ka taagan. Waxay u badan yihiin culamo badan jamhuurta inay 12-ka bisha ay tahay, laakiin hubaal ma aha. Maxaa yeelay culamo badan oo kale oo muxaqiqiin oo taariikhyahana waxay rajaxayaan 8-dii Rabiici alawal inay ahayd. Qaarkood waxay leeyihiin labadii bay ahayd, qaar tiro kaley sheegayaan. Khilaaf weyn baa marka ka jira nebiga sal slama maalinka uu bisha ka dhashay. Laakiin midda la hubo oo nebigu isagu xadiis saxiixa uu ku sheegay in maalin Isniin ah uu nebiga dhashay. Maalinta Isniinta markii uu soomaynayo, maxaa u soomaysaa? Daka yawmun wulidtu fiihi, waa maalinkii aan dhashay, maalinkii aan dhashay buu yidhi. Marka wax la hubo waxa weeye waa maalinka Isniinta ah. Haddii uu nebiga tacdiimiyey, uu weyneeyeyna, wuxuu ku weyneeyey cibaada oo soon ah, intaasaa sugan. Laakiin inuu qofku taariikh aan sugnayn oo liskuba haystaba 12-ka bisha, oo culimo badan aan sheegno muxaqiqiin oo taariikhyahanka raggooda waa maxay aadka wax u xaqiijiyey oo wax hubiyey Ay sideedda ku tilmaamayaan inayba raajix tahay, qaarkoodna ay tiro kale rajaxayaan. In la xafladeeyo oo la weyneeyo iyadu raad diinka kuma laha. Fiiri, waa taariikh aan la aqoonin, waxa weeye xaflad aanan shareecadu aysan sharciyeynin, isla markaa daba marsan qaabkii Nebi Moxamed uu ku tacdiimiyey. Ila Nebi Moxamed soom buu ku tacdiimiyey, soo ma? Halkana maxaa la samaynayaa? Digdig iyo cunno iyo xafladeyn iyo raashin baa laga dhargaya. Nebi Maxamedna waa soomay. Marka halkaa waxaad dareemaysaa farqiga u dhaxeeya marka la leeyahy war waxani wax sugnaaday ma aha. Haddaad maalinkaa uu dhashay weyneynaysaan, Isniin baa la hubaa, daliil saxiixana ku soo arooray tacdiimintii Nebi Maxamedna sal ly slam inuu soomay bay ahayde, intaa ku kaaftooma. Mawliduhu bimakkata almutahara. Maka waa tahiran tahay, maxaa yeele waa balad ullahi alxaraam, Ilaahay baa xurmo siiyey. An tahira beytiya lilطaa'ifiin. Nebi Ibraahim baa la amray inuu kacbadaasi tahiro oo nadiifiyo oo dadka imaanaya ee tawaafaya ee waa maxay rukuucda iyo sujuudda waa maxay ku dhex tukanaya. Halkaasi marka wuxuu ku sheegay mawlidkiisii markuu ku dhashay. Taariikh ba iskuma dhibin sheekh. Hijradiisu nebiga ilan Maka hadduu ku dhashay waa deegaankii uu deganaa. Wuu haajirayoo wuxuu u haajiray litaybata. Tayba, Tayba waa magac magacyada Madiine ka mid a. Tayba wa Taaba, almadiina, magacyadaasoo dhan nebigaa u sheegay inaha almadiina. Addaarna waa la yidhaahdaa, waladiina tabawa'u ddaara waliimaana, Qur-aanka ku yimid lafdiga. Marka addaar Madiina waa lagu tilmaamaa, Tayba tii wanaagsane, Taaba ma ujeedaa. Ama almadiina almunawara in la raaciyo ma soo aroorin, nebiga kama sugnaanin magacyadeeda inay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wax shidaa ma laha in la yidhaahdo, maxaa yeelay magaaladii Madiine way iftiintay, waxay ku iftiintay imaanshihii Nebi Maxamed sal slam uu yimid, uu degay. Walidaalika markuu yimid waa maalinkii ugu iftiinka badnayd uu soo galay bay ahayd. Anas wuxuu tilmaamayaa maalinkuu geeriyoodayna adlam yowm Madiine soo martay ahayd, maalinkii ugu mugdiga badnayd oo reer Madiine waaga u baryay buu ahaa. Waxaa weeye marka waxaad dareemaysaa in halkaasi waxaa weeye Tayba in la dhihi karo almadiina almunawara, laakiin daliil kusoo arooray ma jiro, laakiin waa un sifo iyo tilmaamid waay. Marka halkaasuu u hijrooday, Taybuu u hijrooday. Hijrada wuu keeni doonaa, marka hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu inoo keeni doonaa iyada oo xoogaha uu sharaxaad ka bixinayo. Kadib wuxuu tilmaamayaa nebiga haddii uu nasabkiisii sheegay, Ilaahay inuu soo diray uu sheegay, meeshuu ku dhashay uu sheegay, meeshuu u hijrooday uu sheegay, magaalada Maka uu ku dhashay waa ka tegey. Markuu ka tegayana intuu sidaa usoo fiiriyey buu yihi: "Wallahi inaki la axabu bilaadi illaahi ilaya", dhulka Ilaahay dhulkaan ugu jeclahay baa tahay. Haddaynan ree tolka iyo ma ujeedaa qowmkaygii haddaynan ibixin lahayn oo iqixin lahaynna kamaba baxeenba. Meeluu jecel yahay uu ku barbaaray, qofku meeshuu ku dhasho waa uga duwan tahay. Meeshaas hadday Maka noqoto ka warrama, oo kacbada Ilaahay ay ku taalo, beledka muqadaska ahi kuma sii jirto. Walidalika Nabig sal slam xubbi gooniya buu u qabay, laakiin xubbigaasi sacrifice buu ka bixiyey. Waxaa weeyey wax qaali ah ayuu huray, dadkiisii iyo dalkiisiiba ka tegiyey dar Ilaahay, waa ka haajiray. Sidii Nebi Ibraahimba waxaa weeye faaamana lahu Luut wa qaala inii muhaajirun ilaa rabbii sayahdiin. Inii muhaajirun ilaa rabbi, rabbigay baan u hijroonayaa buu yidhi. Waa hijrooday, dhulkii uu jeclaa buu ka hijrooday. Walidalika hijradu waxay tusinaysaa waxyaalaha qofka waa maxay uu Nebi Ibraahimna wuxuu caan ku ahaa dee tadxiyadu caan ku ah. Marka waa tadxiya. Bad-ulwaxyi buu gelayaa. Waxyigii markuu ku bilowday wuxuu leeyahay bacda 40, 40 kadib, yacni markuu 40 jir ahaa kadib, da'diisiiba wey, min cumrihi wa 40 sano kadib da'diisu markay ahayd, bada'a waxaa ku bilaabmay alwaxyu, waxyigii bihi nebiga sal slam waxyi baa ku bilowday oo waa loo waxyooday. Uma kadibna dacaa, dadka ayuu u yeeray, ilaa sabiili rabbihi, rabbigiisa jidkii rabbigii ayuu dadka ugu yeeray. 10 siniina, 10 sano ayuu dadka u yeerayey isagoo Maka dhex jooga. 10 siniin waa 10 sano, ogow. Muxuu dadka ugu yeerayay? Waa kana tawxiidkii wey. Wuxuu odhanayay: ayuha annaas, wardadow, ucbuduu, war caabuda, rabban, rabbi caabuda, rabbigaasoo tacaalaa sarreeya, sha'nuhu, sha'nigiisa sarreeya, wawaxiduu, allahaasi keliyeela oo waxida oo tawxiidka xaqiijiya. Nabiga sal slama markuu 40 sano jiray ayaa waxyigii ku bilaabmay. Nacam, waxaa tilmaamaya xadiiska Anas ibni Malik saxiixinka kusoo arooray, Bacathahu Allahu calaa ra'si 40 sana. Markuu 40 jir ahaa ayuu Alla diray oo nebi laga dhigay. Markii nebi laga dhigayna, dee shaqada nebinimadu waa inuu dadka diinka gaarsiiyaa. Dacaa ilaa sabiili rabbih, jidka rabbigii ayuu dadka ugu yeeray. Fatradii marka Maka ayuu noo sheegayaa oo 10 sanay ahayd, 10 siniin. 10kaas sano foundationkii iyo asaaskii baa la dhisayay, dadka caqiidada loo dhisayey, tawxiidkaa loo dhisayey, lianno qof caqiida leh oo tawxiid leh ayaa isbeddel keena, ayaa waa maxay axkaamta iyo qawaaniinta iyo dastuurka dhaqangeliya, ayaa dowlad iyo horumar dhisa. Walidaalika markuu Madiine u wareegay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, dowladdii buu dhisay, axkaamtii sharaa'icdii baa soo degtay. Laakiin maxaa ka horreeyey? Dadkii dowladdaasi u istaagi lahaa ayaa lasoo tarbiyeyey 10 siniin, 10 sano. 10kaas sano tawxiid buu dadka barayay. Waa kana: yaa ayuha annaasu ucbuduu rabban, wardadow Rabbi caabuda, Rabbi sarreeya sha'nigiisa keliyeela. Waa aayaddii Qur-aanka, wa awalu amrin fi lqur'aan fi suurati Albaqara: yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum. War caabuda Rabbiga idin abuuray, kuwii idinka horreeyena abuuray, si aad Ilaahay uga cabsataan. Markaasaa Rabbiga inuu wen yahay, cadiim yahay baa la tilmaamaya. Aladii jacala lakum alarda firaashan, dhulkuu gogol idinkaga dhigay, samadana dhismuu idinkaga dhigay, wasamaa binaa'an, waanzala min asamaai maa'an, biyana waa idiin soo dejiyey. Markaasuu badar iyo dalag iyo idinkugu soo saaray. Faakhraja bihi min athamaraati risqan lakum, arsaaqid adinka idin arsaaqayo. Idan ucbuduu rabban tacaala sha'nuhu, waa Rabbi sha'nigiisa uu sarreeya, waxida. Ogow dacwadaasi in Rabbi keligii la caabudo oo la waxido waa dacwatu lambiyaa, nebiyada dacwadooday ahayd. Nebi ma jiro ilaa Qur-aanka waxaad ku arkaysaa iyagoo odhanaya: yaa qawmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. War ummadaydiyow, war qaraaboy, reer tolkayow, Ilaahay caabuda, ilaah kale ma lihidiin. Maa lakum min ilaahin hayruh. Ayib, wuxuu leeyahay marka imaamku: wa kaana wuxuu ahaa nabig sal slam qabla daaka, intaa ka hor, yacni intaana nebi laga dhigin, loo waxyoonin, wuxuu ahaa fii gaari Xiraa, godkaa Qaaru Xira la yidhaahdo ayuu yakhluu ku keli noqon jiray, keligii ayuu halkaa geli jiray, wuu gooni noqon jiray oo bidikri rabbihi, rabbigii xusidiisa ayuu la gooni noqon jirayoo canilwaraa, khalqiga ayuuna halkaa isaga qarin jiray oo keligii ayuu halkaasi khalqigii ayuu ka gooni noqon jiray. Marka xubiba ilaya, waa tii Caaisha ay odhanaysay: awalu maa budi'a bihi alru'ya asaadiqa. Nebiga wixii ugu horreeyey ku bilaabmay wuxuu ahaa riyo wanaagsan. Marka wixii uu ku riyoodana sidii waagi baryey oo kale ayuu u arki jiray, way xaqiiqoobi jirtay, way dhici jirtay. Uma xubiba ilayhi alkhalaa, kadibna waxaa la jeclaysiiyey inuu keligii noqdo oo dadka ka dhex baxo. Mararka qaarkood ogaada, cibaadadaasi nebiga uu samayn jiray innaguna waa naloo sharciyeeyey. Waata ictikaafku muxuu yahay? Ictikaafku waa calaa'iqdii iyo khalaa'iqdii, xiriiradii iyo bini aadankii iyo kownkii iyo adduunyadii qofka mashquulinaysay, inuu intuu meel iska soo dhigo inuu masjidka soo galo, masjidka jaamica ah ama xaramkii ha noqdo ama ayi masjid oo arlada ku yaallo oo salaadihii lagu ogayo, jumac iyo jamaacaadkii, inuu waa maxay, wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Markaas uu markaasi mashquul adduunyo o dhan intuu iska xiro, maruu tukanayo, maruu Qur-aan akhrinayo, maruu dikrinayo, maruu maxaa la yidhaahdaa Ilaahay subxaanahu watacaala kownkiisa ku tadabburayo. Kama dhigna markaa dee inuu sheeko yaroo bannaan iyo inuu dhex gelin karo, laakiin wakhtigiisa julligiisa wuxuu gelinayaa inuu maxaa la Ilaahay u go'o. Walidalika hadda mararka qaarkood dadkan human developmentka ka sheekeeya waxay yidhaahdaan qofku markuu ayaan joogaba inuu wakti keligii isla qaato baa fiican, oo xoogaha uu kownkaa ku tadabburo oo ta'amulo oo ma ujeedaa wixii lasoo maray dib u akhriyo oo yah ha hada huwa. Markaad cibaado ku jirto maxaad u malaynaysaa futuuxaadka kuu furmaaya iyo waxa kuu baxaya maxaad u malaynaysaa? Idan nebiga sal slama Qaaru Xiraa buu geli jiray, bil dhan ayuu sahayda iyo zaadka qaadan jiray. Waa markii uu deeyey markaa Jibriil u imaanayo oo waxa weeyey uu intuu caburiyo uu odhanayay: iqra', war wax akhri. Ma ana biqaari, aniga akhrinta liima barin, ma aqaana saan waxn u akhriyo. Haddana waa ku celiyey, iqra', haddana waa ku celiyey, waa camajuujiyey. Marka dambe iqra bismi rabbika aladii khalaq waatuu uu baray. Marka nebiga sal slam waa maxay, halkaa ayuu ugu soo degay aayaadkii ugu horreeyey oo nebinimada ah, isagoo Qaaru Xiraa ku jira. Waaya, Kadib wuxuu inoo sheegayaa qaybo ka mid ah nebiga noloshiisii iyo dhacdooyinkii dhacay ayuu wax nooga sheegayaa. Alisraa walmicraaj, dheelmintii la dheelmiyey ayuu rabaa inuu noo sheego. Wuxuu leeyahy wabacda 50, 50 kadib oo min alacwaami sanada ah oo madad tagtay, licumri sayidi alanaami, kownka midka ugu sharafta badan da'diisii iyo cimrigiisii markay 50 sano tagtay, bimacnaa 50 sano jir markuu ahaa, maxaa dhacay? Asraa, waxaa dheelmiyey, bihi isaga nabiga sal slam, Allahu ilaahay baa dheelmiyey, ilayhi xaggiisuuna u dheelmiyey, fi dulam dheh, mugdi dhexdii, bimacnaa xilli habeena, lianna dheelmintu waaba habeen, laakiin iyadoo haddana habeen lafdiga Israa laga fahmaayo ayaa haddana lasii adkeeyo, layidhi habeen, fi dulam. Waa aayaddii Qur-aanka, subxaana aladii asraa bicabdihi laylan baa layidhi. Marka habeennimaa nebiga la dheelmiyey. Wafarada, alle waa ku waajibiyey, alkhamsa, shanta salaadood, calayhi nebiga lagu waajibiyey, waxatam, waana lagu adkeeyey oo waajib baa looga dhigay, farad ah. Halkaasi wuxuu rabaa inuu ka sheekeeyo Alisraa walmicraaj. Alisraa walmicraaj Qur-aanku ku sugan yahay. Israagu oo dheelminta ah habeennimo in la qaaday nebiga sal slam, gurigiisa iyo Makana laga qaaday, Baytulmaqdisna la aadiyey oo Falastiin ah, habeennimay dhacday. Qur-aankaana ku soo arooray Suurat Lisraa, suuraddaa loogu magacdaray Suuratu Bani Israa'iilna waa la yidhaahdaa. Subxaana aladii asraa bicabdihi, waxaa ceeb oo dhan ka hufan Allaha dheelmiyey addoonkiisa habeennimo, Masjid Alxaraamna ka qaaday, ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah, masaajidkaas hareerihiisa aan barakeennay xaggiisaa loo dheelmiyey si aayaadka Ilaahay loo tusiyo, linuriyahu min aayaatina. Halkaasa haddana waxaa laga sii qaaday nebiga sal slama, cirkaa loo sii qaaday, cirka ayaa loo sii qaaday. Micraajku marka Qur-aanku ishaaruu tilmaamay oo waxa weeye waxaa laga fahmayaa aayaadkii fii suurati ku jiray Annajm, walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati almuntaha cindaha jannat lma'wa. Micraajku Suuratu Najmi kusoo arooray inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil uu arkay, uuna ku arkay markaas la dheelmiyey Sidratulmuntaha agteedana uu ku arkay sidii Ilaahay uu u khalqay, suuradii loo abuuray isagoo ah. Marna arladu ku dhex arkay, dee waa markii Qaaru Xiraa ay ahayd, isagoo bayna asamaai waalardi kursi u yaalla. Ayib, nabiga sal slam marka waa la dheelmiyey. Haddii la dheelmiyey, micraajkaasi la dheelmiyey, waxaa axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaamna way ku soo aroortay, oo xadiiskii Anas ibni Malik uu ka warinayay Malik ibni Sacsaca radia allahu canhu wa ardaah, nebiga waxaa loo keenay daabad Buraaq la yidhaahdo. Daabaddaasuu fuulay, tallaabtu meeshay isheeda qabatay dhigaysaa. Kadibna Baytulmaqdis buu tegey, halkaasaa laga qaaday, cirka iyo samadaa loo sii qaaday. Samada koobaad ayuu idan dalbay in loo fasaxo Malakul Jibriil. Markaas waa la yidhi, yaa waaye? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo miyaa la fasaxay oo ma amran yahay? Haa buu yidhi, waa lasoo fasaxay. Marxaban bihi bay yidhahdeen, marxab, soo dhowow, fa nicma almajii'u jaa. Samada koowaad Aadam buu ku arkay, Nebi Aadam calayhi salaam. Markaasuu Jibriil wuxuu ku yidhi, hada abuuk, waa aabbaha, fasallim calayhi salaam. Markuu salaamay, salaantii buu ka radiyey Nebi Aadam. Markaasuu ku yidhi, marxaban bilibni asaalix waannabiyi asaalix, wiilka wanaagsan iyo nebiga wanaagsanow soo dhowow. Kadib samadii labaad bay haddana sidoo kale ay koreen, waxay ku arkeen Yaxya ibni Zakariya, waa Nebi Yaxye, iyo Ciisa bni Maryam oo Nebi Ciisa, ibnaa khaala bayna ahaayeen oo ilmahabreed bay ahaayeen. Markaas wuxuu ku yidhi, fasallim salaam. Markaasuu salaamay, faraddaa, wayna ka celiyeen, way ka jawaabeen. Wuxuuna u salaamay fardan fardan, mid mid buu u salaamay. Waxay ku yidhaahdeen marka, marxaban bilakhi asaalix wanabiyi asaalix, soo dhowow nebiga wanaagsan iyo walaalka wanaagsanow, soo dhowow. Samadii saddexaad buu nebiga haddana la korsiiyey. Nebi Yuusuf buu ku arkay, uu salaamay, sidii oo kale uu ku yidhi, soo dhowow walaalka wanaagsan iyo nebiga wanaagsanow. Samadii afaraad buu haddana tegay nebiga sal slam, Nebi Idriis buu kula kulmay, wuu salaamay, wuu ka celiyey salaamtii buu waa maxay ka radiyey. Haddana wuxuu yidhi walaalka wanaagsanay, nebiga wanaagsanow, soo dhowow. Samadii afaraad, shanaad, Haaruun buu ku arkay. Haaruun, Nebi Haaruun wuu salaamay, soo dhowow buu asna ku yidhi. Samadii lixaad Nebi Muusuu ku arkay, isna wuu salaamay, soo dhowow buu ku yidhi. Muuse marka waa ooyey, Nebi Muuse fabaka. Markaasu wuxuu yidhi wiil iga yar oo iga dambeeyey oo Ilaahay uu soo diray ayaa jannada dadkiisu in ka badan dadkaygu ay gelayaan. Ma ujeedaa? Waa jamashada dee bannaan, maogta khayrka ummadaada inay khayrka ka haraan oo wanaaggii looga dheereeyo wax laga ooye waay. Laakiin innagu waxaan ba-oynaynaa ummaddii hadday beleda iyo baasku ay ka haraan. Reerku marka ay oo hoogna ay dhahayaan oo maradu ay wilfinayaan, waa markii wax la baabi'inaya iyo dagaalo iyo qabyaalad ah wey. Laakiin Nebi Muuse calayhi salaam waxaa maxay, waa in jannada looga batay oo ummaddan muxamediyadu ay uga badan tahay ayaa waa maxay ayaa uu ka ooyey. Samada toddobaad buu tegey, Ibraahim Alkhaliil ayuu ku arkay. Nebi Ibraahim wuxuu ku yidhi Jibriil: hada abuuk fasallim calayh, aabbaha weeye ee salaan, ila waa aabihiis. Nacam, Aadam abulbashar buu ahaa, Ibraahimna waaba meesha abtirkiisa uu galayo, ila Nebi Maxamed Ismaaciil buu ku abtirsaa, Ismaaciilna waa ina Ibraahim. Markuu salaamay buu wuxuu ku yidhi: marxaban bilibni asaalix walakhi asaalix, wiilka wanaagsan iyo nebiga wanaagsanow, wanabiy asaalix, soo dhowow. Kadibna nebiga sal slam Sidrat almuntaha, meeshii ay khalqiga iyo abuurka iyo malaa'igtoo dhan meel cid kale gudbi karta aysan jirin, halkaasuu gaaray Sidrat almuntaha. Waa tii salaadihii 50-ka ah lagu soo waajibiyey. 50-kii salaadood wuu la soo noqday. Wuxuu soo maray Nebi Muuse samadii lixaad. Wuxuu ku yidhi: maxaad wadataa? 50 salaadood. Noqo ku yidhi, hadday goori goor tahay, Rabbi takhfiif weydiiso, maxaa yeelay aniga waayo aragniman hayaa buu yidhi. Innii jarabtu banii Israa'iila qablaka wacaalajtahum, reer Bani Israa'iil anaa soo tijaabiyey, anaa waaye aragnimo haysto, dadku wax ma galaan, aad bay u dhega adag yihiine, ma qaadi karaan ummadaada. Ina ummataka laa tutiiqu dalik, ummadaadu ma awoodo. Wuu noqday Nebiga sal slam, Ilahay buu takhfiif weydiistay, 10 salaadood baa laga riday. Nebi Muuse kusoo noqday, noqob ku yidhi, ummadaada ma awoodo, anaa khibrad iyo waayo aragniman kuu hayaa. Halkaa maxaa ka fahmay? Khibradda iyo waayo aragnimada waa la kala qaataa, odayaashaa laga faa'iidaysto, khibradda ha laga qaato. Waxa weeye khibraddu ha laga qaato. Mar buu noqday, 10 baa laga soo riday. Mar labaad buu celiyey, 10 baa haddana laga soo riday. Mar saddexaad buu celiyey oo yidhi noqo, 10 kale laga soo riday. Mar afaraad buu celiyey, 10 kale laga soo riday. Mar shanaad buu celiyey, 5 baa laga soo riday. Meeqaa la takhfiifiyey? 45 salaadood oo saddex shan noqosho ah. Nebi Muuse weli waa noo turaya. Jazaahu Allahu cana wacan alislaami wacan ummatihi khayra maa jazaa bihi nabiyan can ummatih. Ilaahay abaalkiisa ha gudo. Wuxuu yidhi shantan xataa ummadaada ma awoodee, noqo. Waad aragto dee dadku salaadii waaba lagu kari laaya, sooma culays baaba ka taagan ya. Marka shantan xataa ma awooduu yidhi, anaa tajribo haya. Nebiga wuxuu yidhi: inii istaxyaytu min rabbi, intaan ka badan Alle waa ka xishooday, intaan ka badan ma noqnoqon karo. Waa iska soo dhaqaaqay. Waa laga soo dabaqayliyey. Fanaadaa munaadin: qad amdaytu fariidatii wakhafaftu can cibaadii, faradkii iyo waajibkaygii sidii uu ahaa baan ku socodsiiyey, ummadaydiina waan ka fududeeyey. Bimacnaa laa yubadalu alqawlu ladaya, hiya khamsun wahuna khamsiin, huna khamsun wahuna khamsiin, yacni waa shan salaadood haddana 50 salaadood ah, lianno halkii salaad waa 10 salaadood bay la mid tahay, lianno halkii xasano waa cashru amhaaliha. Marka shan salaadood tiiba 10 tahay, waa isla 50-kii. Marka xagga ajarka waa 50-kii, laakiin tiradii baana laka khafiifiyey. Wa min hunaa Nabi sal slam sidaasaa loo dheelmiyey. Dheelmintaas la dheelmiyey ma waxay ahayd ruuxda keliya miyaa la dheelmiyey, mase jasadkana waa la socday? Sida raajixa, Nebi sal slam ruuxdiisa iyo jasadkiisaba waa la qaaday. Riya ma ahayn. Haddii kale riyay noqon lahayd, haddii kale waxay noqon lahayd mucjizo maba noqoteen, waxay la mid noqon lahayd Waxyigii riyooyinka ahaa oo ru'ya alambiyaai waxyun, riyooyinka ambiyada waa waxyi, taasay la mid noqon lahayd. Walidaalika nimankii Carbeed maysan beeniyeen oo maysan dhaheen waa beenta, lianno riyo nin walba waa riyoon karaa, soo ma? Riyada nebiga ha ka duwanaato riyooyinka kale, waxyi ha ahaato. Waxay u beeniyeen oo xataa dadkii oo dhan baa shakiyey, ilaa Abubakar xaggee Sidiiq loogu bixiyey halkaa wey. Markay yidhahdeen kama qaadan, wuxuu yidhi waa ka rumaysanaya. Ma Baytulmaqdis buu xalay intuu tegey cirka ka sii aaday buu haddana gurigiisii kusoo noqday? Dee diyaaradahan dheere bini aadamku markaa waa la culisiyo mogta, laakiin hadda qofku waxa weeye waxaan dheereynayo waxa weye waad aragtay hadda sawaariikhdan laisla dhacahayo Iiraan iyo meeqay sii socotaa baa layidhi, wax saacad ka yar qaarkood fardu sawt weeli codkay ka dheereynaysaa, saacad wax ka yar bay ku gaaraysaa. Waa aragtay intaasoo kilomitr waxaan dheereynaya adduunka iyo marka waagii hore lama aamini karin Abubakar, laakiin wuxuu yidhi aniga waxaan ku aaminay in cirka looga waxyoodo. Haddii cirka warkiisii cirkaa waxyi liiga keeno oo qof cirka waxyi looga keeno ma jiro, taasaan ku aaminay buu yidhi. Wax kale see ugu aamini waay? Halkaasaa waxaa loogu bixiyey Asidiiq loogu bixiyey. Idan Nabiga sal slam waxaa la qaaday biruuxi waljasad ayuu ahaa dheelminta. Markii la dheelmiyey Ilaahay miyuu arkay? Waa mas'ala khilaafiya cinda ahli lcilm, salafku waa isku khilaafsan yihiin. Caaisha radia allahu canha iyo jamhuurta saxaabada iyo salafka badankiisa waxay ku tageen inuusan Alle arag. Weliba Caaisha way ku adadkaydo, qofkii yidhahda Nebi Maxamed rabbigii buu arkay faqad acdama cala Allahi alfirya, been abuur weyn buu Ilaahay ka sheegay. Halkaasay la gaartay oo aad bay arrinkaa ugu adadkayd. Laakiin saxaabo kalaa jirtay iyo salafka dad ka mid ah sida Abu Dhar, Ibni Cabaas, Anas iyo khayruhum oo yidhaahdeen Rabbi uu arkay, iyagoo markaasi nusuusta qaarkood laga fahmayo inuu Rabbi arkay daliilsanayo. Wa min huna halkaa waxaa ka fahmaysaa masaa'il alcaqiida akarkeedu khilaaf cinda salaf kama jiro, laakiin waxaa jira bacd masaa'il alcaqiida oo furuuc ah oo salafku ay isku khilaafeen, haddana aysan ku kala tegin, haddana aysan isku bidcaynin, haddana aysan isku qaqabsan. Ogo waa masaa'il caqiida. Walidalika Ibnu Cuthaymiin raxmat ullahi calayhi wuxuu leeyahay suuragal maa in la yidhaahdo dhammaan masaa'isha caqiidada iyo iimaanka la xiriiro dhammaan waa maxay khilaaf kama jiro oo waa yaqiin 100% dadki waa isku wada waafaqeen, suuragal ma aha. Maxaa yeelay masaa'il la isku khilaafaa jiro caqiidada xiriir la leh. Waxaa ka mid uu tilmaamay tusaalayaasha uu bixiyey cadaabulqabriga. Dadka marka la cadaabayo ma badanka basaa la cadaabaya mase ruuxdaa la cadaabaya mase ruuxdii badanka wada socda? Waa khilaaf cinda asalaf. Kii ay ku tagaanna kan kale laguma bidcaynayo mana lagu adkaynayo, maxaa yeelay waa mas'alo daliilku siyaabo kala duwan loo fahmi karo, masaa'il alijtihaad way laisugu cudurdaari karo. Waxaa ka mid ah, waan soo marray mas'alada, waxa la miisaamayo ma camalkaa mase waa faylashii iyo dokumentiyadii iyo waraaqihii camalka lagu qoray oo la faylgareeyey, mase qofkii wax sameeyey naftirkiisaa la miisaami? Adiladu siyaabo kala duwan baa looga fahmayaa. Marka khilaaf baa ka taagan cinda ahli salaf. Jannadii ma jannadii Nebi Aadam uu horay ugu jirayba mase waa janno kale, jannatulkhuld? Waxaa weeye iyadoo naftirkeeda way khilaaf bay culummadu ka qabaan. Naarta annaga waxaan soo marnay inay tahay weligeed ay jirayso, soo maaha, abad alaabidiin. Bacdu culamaai salaf ayaa laga soo wariyey inay wakti leedahay aayadihii Qur-aanka iyagoo ka fahmayaan ilaa maa shaa Allah oo kale, khaalidiina fiiha ilaa maa shaa Allah, laabithiina fiiha axqaaban, ayay faham waxay ka qaateen inay ay leedahay laysat mu'abada wa inamaa hiya mu'ammada, amad bay leedahay bay tilmaameen. Waxaas o dhan waa masaa'il khilaafa, laakiin raajix waa sidii aan soo sheegnay way masaa-ishaas. Marka caqiidada ah Israagu walmicraajku saasuu ka mid yahay. In marka dadku ay isku dhibaan ay hadhowtii waxyaalaha laisku bidcaynayo, waxaad arkaysaa mararka qaarkood dhib ka jiray ka mid tahay masaa-isha. Marka in wixii ijtihaad ka furan yahay, wixii khilaafka uu saa'iq yahay, in aanan buuq laga kicin waay, laakiin wixii waa maxay culamaa salaf oo dhan meel ay ka wada istaageen in meel laga wada istaaga waay. Waxaan ku khatimayaa Alisraa walmicraaj waxyaalaha khilaafka uu ka taagan yahay waxaa ka mid ah goormuu ahaa. Walidalika waa kana gabaygan uu noogu sheegaya isaga sibuu ku tegay imaamku. Wuxuu leeyahy wabacda acwaamin, 3 sano kadib, wabacda acwaamin, sanado, halaahatin, saddex ah oo madad tagtay, Min bacdi micraaji nabiyi, nabiga sala Allahu alay wasalam dheelmintiisu cirka loo dheelmiyey, loo korsiiyaan ka wadaaye, oo wanqadad dhammaatay, ayaa udina nabiga loo idmay bilhijrati, hijrada. Marka wuxuu rabaa nebiga goormuu hijrooday? Ya sanadii 10aad min albictha. Marka wuxuu leeyahay 3 sano ka hor. Saddexdaas sano ka hor goormay ku beegan tahay nooma sheegin. Culammada qaarkood waxay leeyihiin waxay ahayd qabla alhijra, 3 sano ka hor, siduu imaamka u maray. Qaar waxay leeyihiin maya ee 5 sano ka hor bay ahayd, 5 sano hijradii ka hor ayuu ahaa alisraa walmicraaj. Qaar waxay leeyihiin sanadkii 10aad naftirkiisuuba ahaaba, sanadkii u dambeeyey sanad kadib baa hijrada sanad baa ka dhiman oo sagaalaad buu ahaa. Qaarna waxay leeyihiin maya ee 10aad naftirkiisu ah. Khilaafkaasaa ka jira. Walidalika alimaam Ibn Nawawi wuxuu rajaxayaa in uu ahaa taqriiban qabla alhijra bisana, ya 13 sano jooga, cafwan, ha 10 sano waxaa weeye waa Madiina wa ha. Marka hijrada 10 sano 3 sano ka hor buu ku tegey. Qaar waxay leeyihiin maya ee hijrada 5 sano ka hor bay ahayd. Qaarna waxay leeyihiin sanad ka hor. Waa sida hadda uu Imaamu Nawawi uu rajaxayo, sanad ka hor bay leeyihiin. Qaarkood ijmaac bayba sheegteen, lakiin ijmaacaas sax ma aha, maxaa yeele masalada khilaaf baa ka jira. Bishana waa la isku qabtay, sanadka haddii la isku qabtay bishana waa la isku qabtay. Qaar waxay yidhahdeen Rabiic alawal, waa sida Imaamu Nawawi uu ku tegey, jamhuurtuna ay u badan yihiin, habeenka 27-ka Rabiic alawal bay ahayd bay yidhahdeen. Qaar waxay yidhahdeen maya, Rajab bay ahayd. Qaar waxay yidhahdeen Ramadaan bay ahayd bisha alisraa walmicraaj. Halkaa maxaa ka fahmaysaa? Taariikhdu laysat mas'ala caqadiya. Masaa'il ataariikh mas'ala caqadiya ma haddaysan diinku daliil saxiix aan loo haynin. Waa maxaa yeelay taasna waxay ku tusinaysaa inaanan dhalashadii nebigana oo laisku khilaafsan yahay inaynan cibaado la xiriirin, waayo hadday cibaado la xiriirto waa la xadidi lahaa, sida yowmu Carafa loo xadiday, yowm lithnain loo xadiday, bisha Dilxija loo xadiday, Ramadaanna loo ku xadiday inaan cibaadaysano, waa la xadidi lahaa. Laakiin masaa-ishan taariikhda xiriirka la leh aslanba waa maxay? Waa masaa'il oo mu'arikhiintu ay ku kala duwan yihiin, maadaama aysan caqiido iyo xiriir la lahayn. Wuxuu leeyahy marka markii 3 sano ay dhammaatay micraajkii nebiga kadib, udina bilhijra, waxaa loo idmay inuu haajiro naxwa Yathriba, inuu Yathrib aado, waa Madiina, maca kulli muslimin, muslim dhammaantii, lahu isaga la jiray oo la islaamayna oo zamankaa joogay, muslimkaasoo qad saxiba, nebiga la saaxiibayna, inuu la hijroodo ayaa la amray. Halkaasi hijradii buu sheegayaa. Hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam Yathrib buu u hijrooday buu yidhi. Magaca Yathrib Qur-aanku ku soo arooray, soo ma? Aye, yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum. Laakiin halkaasi waa warkii munaafiqiinta, soo maha? Waid yaquulu lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun. Aayadda ii sheega. Waxaan rabaa aayadda ya ahla Yathriba intii ka horreysay, waid yaquulu lmunaafiquuna inay ka bilaabanaysaan filaya. Waa warkii munaafiqiinta. Yathrib waxaa odhanaya. Walidaalika culummadu way karaahiyeystaan Yathrib, sida Alimaam Nawawi uu tilmaamayo. Waxaa laga keenay lafdiga Yathrib min atathriibi. Tathriibkuna waa maxay? Laa tathriiba calaykum alyawm, soo maahayn? Nebi Yuusuf markii uu walaaladii la hadlayay. Tathriibku waa eedeynta iyo dhaleecaynta iyo ma ujeedaa maagidda. Marka waa lafdi xoogaha macno yar aan fiicnayn xambaarsan yahay. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam magaca wuu bedelay, sida xadiiska saxiixa kusoo arooray uu yidhi: yaquuluuna Yathrib wahiya almadiina. Yathrib bay odhanayaan, laakiin waa Madiina, oo dadka ayay ceyrin doontaa, sida bahalkan birtan qofka sancoolaha uu afuufayo, sida uu dambaska uu u kala daadiyo oo birta uu nadiif uga dhigo, sidaasay magaalada Madiina wax alla wixii quruna way qashin saaraysaa, way tuuraysaa. Marka hiya almadiina. In Allaha sama almadiina taaba, Ilahay baa ku magacaabay taaba wa tayba. Qur-aankana wuxuu ku magacaabay addaar, waladiina tabawa'u daara, almadiina almunawarana waa laya. Marka magaca Yathrib waa magac laga fiican yahay, laakiin dee gabayga ayaa waa maxay marsiinahayo oo waa maxay wuxuu ilaalinayaa qaafiyada. Iyo hijrada nebiga sal slam waxay ahayd sanadkii 13aad Bicada da'diisuna waxay ahayd 53 sano. Nebiga wuxuu diyaarsaday labo halaad ama laba rati oo lagu safro, gaadiidka geela ee markaa safarka lagu geli jiray ah. Wixii sahayda ahaana waa loo diyaariyey. Kadibna 3 maalmood buu wuxuu isku qariyey Jabalu Thawr si ay baafinta iyo raadinta iyo baadigoobka uu meesha uga baxo. Cabdillaahi bni Abi Bakr ayaa wuxuu ugu xil saarnaa in uu habeenkii warka u keeno, uu la seexan jiray. Aroorta horena uu ka bixi jiray magaalada Makuu ku noqon jiray, khabarka iyo warka iyo informationku usoo raadin jiray, u keeni jiray. Caamir ibni Fuhayra ninka la yidhaahdo oo mawlo uu xoreeyey Abubakar ahaa, wuxuu samayn jiray ariga ayuu agtooda ku raaci jiray. Arigaasi marka raadkaasi Cabdilaahina uu tirtiri jiray oo meesha si aanan waa maxay loo dareemin. Isla markaa caanahana waa usoo lisi jiray oo waa u keeni jiray. Waxaa intaasi marka waxaa raacsanaa Asmaa binti Abi Bakr oo daati nitaaqayn lagu magacaabay. Markii ay u diyaarisay sahaydii waddada ay ku mari lahaayeen, ayay bahalkii ay dhexda ku xiranaysay xarigeedii ayay laba fidqa ka kala dhigtay. Qaybna way xiratay, qaybna markaasay ugu dhuujisay xeeradii ama weelkii raashinka loogu riday. Walidalika sumiya bidaati nitaaqayn. Reerkaa marka reer Abubakar oo dhan way ka qayb qaateen. Nin kalaa jiray oo gaal ahaa oo rixladaa qayb ka ahaa, Cabdillaahi bni Urayqidin Du'ali nin la yidhaahdo, gaal buu ahaa. Ninkaasi waxaa loogu yeeray, wuxuu ahaa dhulmareen, dhulka yaqaano. Ileen waagaas GPS ma jirin, soo maha? Yaa aad gashanaysid oo ku hagaya, yaa ku dhahaya xagga ka leexaya, xagga mar. Nin dhul aqoodon baa la raadin jiray oo yaqaano meelaha sida loo raadgatay iyo meesha la maray. Iyo wuxuu qaadsiiyey ariiqa saaxil. Kadibna iyagoo dhex marayaan ayaa nin safarey ah baa soo arkay niman muuqaaloo sii muuqda. Wuxuu soo maray Suraaqat ibni Malik ibni Jucsham. Wuxuu ku yidhi: "Suraaqow, waxa u eg Moxamed iyo rag la socdo baan meeshaa ku arkay." Suraaqadii 100 neefoo geelah ayaa madaxa nebiga qofkii keena nolol ama dhimasho ku keenaa la saaray. 100 neef dee waa taqriiban waa meeqo? Waa lacag carrada ka badan, soo ma? Waa waagaas joogtay, waa malaayiin lacag ah. Waa hadda lacagta la saarayo ninkii hebel soo sheegay warkiisa, waagaasay jirtay. Ayib, Suraaqa lacagtii baa hunguri ka galay, waa baxay. Kadibna waa maxay? Waa tii faraskiisii uu dhulka galay, uu haddana ka baxay. Markii dambena waa maxay uu yidhi Nabiga sal slama: "Sidee bay noqon doontaa xaalkaaga markaad labiskii iyo dahabkii iyo jijimihii Kisra aad xirato?" Wuu la yaabanaa, wayna xaqiiqowday oo wuu xirtay. Nabiga sal slama magaalada Madiina saasuu ku galay. Waxa weeye halkaasaa lagu soo dhaweeyey, Quba waa isagii degay. Ayib, wuxuu leeyahy wabacdaha, haddana wuxuu leeyahy dagaalkii buu sheegaya. Wabacdahaa, hijrada kadib, kullifa, nebiga waxaa la amray, kullifa yani waxaa lagu kalifay, waxaa la amray way bilqitaali, dagaal inuu la dagaalamo, lishiicati lkufraani, gaalada kuwooda taageerayaasha u ah, gaalnimada kuwa taageeraya dheh, lishiicati lkufraani, gaalnimada kuwa taageeraya, iyo wadalaali, baadida kuwa taageeraya, yani waa gaalo, gaala inuu la dagaalamo ayaa nebiga la amray. Markuu Maka joogay jihaadkiisu jihaad albayaan buu ahaa, diinku dadka kula jihaadayay, oo waatay ahayd "Qum faandir warabbaka fakabir", dadku u digayay. Waatay ahayd "Wajaahidhum bihi jihaadan kabiiran", qur-aankaa laga wadaa, qur-aankan kula jihaad. Laakiin markuu xagga tegey jihaadkii baa la amray, udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu, waa loo idmay marka, waa la fasaxay. Wuxuu yidhi marka waxaa la amray in uu la dagaalamo gaalnimada iyo baadida kuwa taageerayaasha u ah, xataa atow, ilaa ay yimaadaan, lidiini, diinka, munqaadiina, iyagoo u hoggaansan, ilaa iyagoo hoggaansan oo islaamay ay yimaadaan, oo wadakhaluu, ay galaan, fi silmi, islaamnimada, mudciniinan, iyagoo isdhiibay. Ha, yacni markaasi isdhiibiddu waa maxay? Ama qofku wuu islaamay ama wuxuu ogolaanayaa wada noolaansho, yuusan xataa islaami, laakiin in si nabadgelya lagu wada noolaado. Wabacda an qad ballaga, markuu gaarsiiyey nabiga sal slam alrisaalata, risaaladii markuu gaarsiiyey diinkii, oo wastanqada, uu ka badbaadiyey, alkhalqa, khalqiga, min aljahaalati, jaahilnimo iyo gaalnimo iyo diin la-aan markuu dadka ka badbaadiyey, oo waakmala Allahu, Ilaahay uu ku kaamil yeelay, bihi isaga, alislaama, islaamnimadii uu u kaamil yeelay, oo waqaama, uu muujiyey, diin lxaqi, diintii xaqa, wastaqaama, diinkiina uu toosnaaday. Yacni markii ujeeddadii loo soo diray oo diin gaarsiinta ahaa uu gaarsiiyey, diinkuna uu kaamil noqday, maxaa dhacay? Qabadahu Allahu, Ilaahay baa qibdooday oo oofsaday Allihii alcaliyu, allihii sarreeyey, alaclaa ee ugu sarraynta badan, subxaanahu ceeb ka hufnaaye, ila arafiiqi jamaacadii xaggooda ayaa loo qibdooday oo la aadiyey jamaacadii alaclaa sarreeyey, ama ila arafiiqi alaclaa alle xaggiisa ayaa loo qibdooday, ama ila arafiiqi alaclaa darajada jannada ugu sarrayso xaggeeda ayaa loo qibdooday. Alrafiiq alaclaa waa jamaacada sare, waa lagu fasiray oo ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Waxaa kaloo lagu fasiray ilahay xaggiisa in laga wado. Waxaa kaloo lagu fasiray darajo jannada ugu sarraysa oo nebiga uu leeyahay inay tahay. Miday tahayba, nebiga markuu diinkii gaarsiiyey Ilaahay baa qaatayoo oofsaday. Ayib, oofsashadiisa waxay ahayd sanadkii 11aad hijriga, maalin Isniina bay ahayd, taariikhduna 12 bay ahayd. Inuu 12 bisha Rabiicul Awalah, maalintuna Isniin uu tahay, inuu dhintay baa xoog badan inay taariikhdaas dhalashadiisa tahay. Walidaalika ma dhalashadaad ku faraxdaa oo shaki ku jiro, mase dhimashada ay xoogan tahay taariikhda Rabiicul Awal 12keedii maalin Isniina inuu nebiga dhintay calayhi salaatu wasalaam? Waa maalinkii Anas uu ku tilmaamay maalinkii ugu mugdiga badnayd magaaladii Madiina ayay ahayd. Nacam, waayahay. Wuxuu yidhi marka: nashhadu, waxaan qiraynaa oo markhaati ka nahay, bilxaqi, si hubaal ah oo run oo dhab ah, bila irtiyaabin, shaki la'aan, biannahu nebiga sal ly slam inuu yahay almursalu, kii lasoo diray, bilkitaabi, kitaabkiina lala soo diray. Waxaan qiraynaa buu yidhi, qirid run ah oo aan shaki lahayn, inuu yahay nebigii lasoo diray, Qur-aankana lala soo diray. Aayado badan baa tusinaya: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuulan. Waxaa tusinaya laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum. Marka nebi lasoo diray waa Qur'aan baana loo soo dhiibay. Wa annahu in nebigu ballaqa, inuu gaarsiiyey, maa shay oo qad ursila, wixii lala soo diray, bihi, isaga wixii lala soo diray dadka wuu gaarsiiyey. Wa kula maa shay dhammaantiina wuu gaarsiiyeyoo ilayhi isaga unzila, lagu soo dejiyey. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaan qiraynaa in uu diinkii lala soo diray uu dadka gaarsiiyo. Ilahay baa Qur-aanka ku yidhi: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbi, gaarsii. Haddaadan gaarsiininna, fain lam tafcal famaa ballagta risaalatah, maadan gaarsiinin diinka. Walidalika markuu dadkii shiriyay xajat alwadaac wuxuu ku yidhi: warsoo idinma gaarsiinin? Haabay yidhaahdeen. Isagana cirku gacanta u taagay, allaahumma fashhad buu odhanaya, allaahumma hal ballagtu, allaahumma fashhad, saasuu gacanta odhanayay. Ilahay uu markhaati gashanay. Idan nebiga waa gaarsiiyey wax walba oo lagu soo dejiyena waa gaarsiiyey. Halkii Abu Dhar uu leeyahay shimbir cirka garabka saa dhahaya ma jiro ilaa Ilaahay cilmi buu, nebiga cilmi buu nooga sheegay. Waa halka Salmaan Al-Faarisi lagu yidhi: nebigiina wax walba wuu idin baray, xataa musqusha iyo suuliga marka la gelayo sida loo xaaja guto oo wasakhda laisaga nadiifiyo wuu idin baray, lugta la hormarinayo iyo gacanta lagu xaaja gudanayo iyo nebigiina waa idin baray. Waa tii aayaddii ay soo degtay: alyawma akmaltu lakum diinakum. Idan diinkii wuu dhammaystiray, sidii ay tahay buuna u gaarsiiyey. Qofkii marka bidco gadaal uga soo daro, dee isagaa is yaqaano. Wa kullu man, ruux dhammaantii oo min bacdihi, nebiga gadaashiisa, qad iddacaa, sheegta, nubuwatan, nebinimo sheegtana, fakaadibun, waa beenaale, fiima iddacaa, wixii uu sheegto been buu ku sheegay. Qofkii nebiga ka gadaaleeya oo sheegta nebinimo, beenaale, wuxuu sheegtay been ku sheegay. Yani ma kana Muxamadu abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula allahi wakhaatama annabiyin, waa rasuulka Ilahay nebiyada kii lagu khatimay. Watuu odhanaya nabig sal slam: tusaalahaygu waxaan la mid ahay nin guri qurux badan dhisay, hal meel oo duleysho oo buluketi ka maqan yuu ka tegey. Qofkii soo galay wuxuu leeyahay qurux badana, laakiin meeshaas yar haddii la fanaxtiri lahaa oo la dhammaystiri lahaa. Wuxuu leeyahay: fa ana mawdicu labina, anaa ah meeshii dhammaystirka, wa ana khaatimu nabiyiin, nebiyada kii lagu khatimay ayaan ahay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saasuu leey. Idan nebi ka dambeeya ma jira. Qofkii nebinimo sheegtana waa beenaale. Nebiguna waa sheegay, mucjizaadkiisii ka mid tahay, wuxuu yidhi: wainahu sayakunu fii ummatii kadaabuuna 30, 30 beenaale oo mid walba nebi sheeganaya baa soo bixi doona. Anigu khaatamunabiyiin baan ahay, nebi iga dambeeya ma jira. Walidalika raggii nebinimada sheegtay waxaa ugu caansanaa Musaylamat alkadaab, soo maaha? Tulayxata bn Alkhuwaylid Alasadi baa ka mid ahaa, Alaswad Alcanazi baa ka mid ahaa, Laqiit bni Malik Alasadi baa ka mid ah. Dad badan baa nebinimo sheegtay ilaa hadda waqtiyo dhow. Marba mid baa laga yaabaa inay sheegtaanoo weliba dhulkan Asia kuwii ka soo baxbaxay iyo qolyahaasoo kale. Fahuwa nabiga sal slam khitaamu rusuli, rususha kii lagu dhammaystiray way, biitifaaqin, Iyadoo heshiis lagu yahay, khilaaf la-aan yacni. Wa afdalu lkhalqi, khalqiga midka ugu fadli badan way, cala alidlaaqi, si guud khalqiga isagaa ugu fadli badanoo waa tuu nabiga yidhi sal slam: "Ana sayid waladi aadama walaa fakhra", ana ayaa ugu fadli badan ilmo Aadam, mana aha, maxaa la yidhaahdaa, sheegasho iyo is-ammaan iyo isbuunbuunin ma aha yacni. Alfaslu athani cashar, fasalka 12aad, wuxuu fasal yahay uu kala saarayaa fii man ruux huwa afdalu alummati, ummadda yaa ugu fadli badan, bacda rasuuli llahi sal slam, rasuulka kadib yaa ugu fadli badan. Wadikru saxaabati, saxaabadii in la sheego, bimaxaasinihim, wanaagoodii lagu sheego, walkafu in laga haro, can masaawi'ihim, xumihii saxaabada, iyo wamaa haddii ceeb ay leeyihiin yani, wamaa shajara, iyo wixii dhacay, baynahum, dhexdooda khilaafaad ahna in faraha laga qaado. Fasalkani saxaabada uga hadlaya. Wuxuu leeyahay marka: wabacdahu, nebiga gadaashiisa, alkhaliifatu, kii khaliifkii ka dambeeyey, kii khaliifka u ahaa oo xilka uga dambeeyey. Khaliifku waa qofka xilka kaaga dambeeye. Ashafiiqu, ee turidda badnaa. Nicmo naqiibu, waxa weeye isaga ayaa u fiicnaan badan mid mas-uul ah, isaga ayaa ugu fadli badan. Naqiibu lumma, ummadda mas-uulkeedii. Asidiiqu, sidiiq ah, almakhsuusu bilmadxi waay. Qofka la ammaanayo waa kaa sidiiqa, ummadda maamulkeedii iyo hogaamiyaheedii isaga ayaa ugu sharaf badan, nebiga ayuuna uga dambeeyey xilka. Daaka kaas Abubakar ah, Abubakar buu ku waday, asidiiq, Abubakar Asidiiq. Daaka kaagaas laga sheekeynaya rafiiqu lmustafaa, nebi Moxamed sal slam kii la saaxiibay wey, fi lgaari, godka kula saaxiibay. Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana, waa tii Qur-aanka fii suurati Tawba ay kusoo degtay. Godkuu la galay saaxiibkii nebigu, waa saaxiibka Qur-aanka lagu sheegay. Wa shaykhu lmuhaajiriina, muhaajiriin sheekhoodii, iyo walansaari, ansaar sheekhoodii wey. Wa huwa isagu aladii kii wey binafsihi, naf ahaantiisa, tawallaa, tawaliyey oo hogaamiyey, jihaada man, ruux la jihaadkiisa, can ilhudaa, hanuunka, tawallaa, ka jeestay. Ciddii hanuunka ka jeesatay in lala jihaado qofkii hogaamiyey buu ahaa. Oo jihaadkaas waa jihaadkee? Waa xarb ridda, xuruub ridda, nimankii diinka ka ridoobay. Markuu nebiga dhintay sal slam, isagaa hogaamiyey dagaalkaasoo soo afjaray. Idan halkaasi wuxuu rabaa inuu kuu sheego ummadda afdal lumma, naqiib lumma, ummadda midka ugu fadli badan bacda annabiyi sala allahu calayhi wasalam wa Abu Bakr. Qoraxda ciday usoo baxdo nebiyada kadib oo Abubakar ka fadli badan ummaddan kuma jiro. Waa xadiis saxiix ah. Wa afdal hadihi lumma, nebiyada kadibna isagaaba ugu fadli badanba. Marka Abu Bakar radia allahu canhu nebiga isagaa imaamada uga dambeeyey, xilka uga dambeeyey. Isagoo nool buu salaada dadka tujiyey, oo weliba waxay damceen in Cumar loo dhiibo, oo markaasuu nebigu wuxuu odhanayay: "Ya'ba Allahu walmu'minuuna ilaa Abaa Bakr." Alle iyo rasuul iyo mu'miniintuba waxay diidayaan Abubakar mooye, cid kale lama rabo. Abubakar, nebiga islaam baa u timid, waxay ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, haddaan ku waayo," bimacnaa aad dhimatay ka wada, yaa u tagaa? "I'ti Abaa Bakrin," buu ku yidhi, Abubakar u tag. Abubakar marka markii nebiga uu dhintay calayhi salaatu wasalaam, isagaa ummadda loo doortay. Ummadda doorashada islaamku nidaam mucayana oo soo arooray ma jiro oo la leeyahay sidaasi dadka ha lagu doorto. Markuu nebiga noolaa calayhi salaatu wasalaam, isagaa mas-uulkii ummadda diinta iyo adduunyada, siyaasadda labadaba isagaa ahaa, liannahu kaanat Banu Israa'iila tasuusuhum ambiyaa'uhum, ambiyadaa hogaamin jirtay. Nebi buu ahaa, isagaa ummadda hogaaminay. Markuu dhintay ma dhihin sidaa isu doorta oo ummadda ha loo soo rashaxo. Walidaalika Abu Bakar radia allahu canhu calaamaadaa jiray lagu garanaya inuu isaga mudan yahay. Laakiin markuu nabiga dhintay sal slam, ansaar waxay ku shirtay meel yidhaha Saqiifatu Bani Saacida, waa dhinacan waqooyiga masaajidka nebiga xaggaasuu ku aadan yahay. Halkaasay ku shireen, waqooyiga weliba dhinaca galbeed ah weye. Markay ku shireen, Sacad ibni Cubaada bay damceen inay ka dhigtaan mas-uul iyo hogaankii muslimiinta hogaaminayay. Markaasa waxaa u tegay Abubakar iyo Cumar iyo Abu Cubayda, waa kula qabsadeen. Waxay ku yidhaahdeen: "War adinku ansaartii baa tin, inaguna muhaajiriin baan nahay. Arrinka xukunkana Quraysh ayaa, waa maxay, axaadiis baa ku soo aroortay, ee talada aan hogaamino, adinkuna wasaaradii noqda." Kadibna way ogolaadeen. Cumar baa bilaabay, wuxuu la mubaayacooday Abubakar. Kadibna iyagii oo dhan intii meesha ku jirtay heshiis bay la galeen. Halka waa doorasho musaqara, ya waa baarlamaan kooban oo doortay, waxaa weeyey doortay weeyey Abubakar. Kadibna Cumar iyo tiimkii o dhan masaajidkaa laisla yimid. Cumar baa dadka ka dhex khudbeeyey, wuu u sheegay wixii soo dhacay Kadibna wuxuu yidhi wardadow ha lala heshiiyo oo ha lala bayca iyo heshiis ha lala galo Abubakar. Dadkii oo dhanna markaasi hal mar ay doorteen radia allahu canhu wa ardaa. Sidaasuu ahaa. Abubakar markuu dhintay, Cumar markuu yimid, Cumar wuxuu ahaa tacyiin iyo ikhtiyaar. Abubakar baa dadka la tashtay, dadkii ahlulxal walcaqd, indheergaradkii, hogaankii ummadda, waxay ku taliyeen Cumar, isagaa magacaabay. Marka magacaabid buu ahaa, saasuu ku yimid xilka. Waxaa xigay Cumar markuu dhintay radia allahu canhu, shahiid buu ahaa, waa tii la dilay, Abululu Almajuusi baa dilay. Waxaa dhacday marka in uu lix saxaabada ka mid ah uu magacaabay. Lixdaasi waxay ahaayeen Azubayr, Cali iyo Cuthmaan, Cabdiraxmaan ibni Cawf, Sacd ibni Abi Waqaas. Raggaas ayuu magacaabay lixda ah. Cabdillaahi ibni Cumarna wuxuu ku yidhi ha idinka warqabo oo haddii adinku aad kala rajaxmayoysaan isaga ha idinkala rajaxo, meel ha xoojiyo, laakiin idinkuma tirsana marka hore. Wuxuu ahaa marka doorasho rag xul ah oo dooranayay, waa tii Cuthmaan ay ku heshiiyeen radia allahu canhu ardaa. Xilligii Cali radia allahu canhu xilli fitno iyo khilaaf uu dhacay buu ahaa, laakiin isna waxaa doortay ahlu Badrin wixii ka noolaa iyo aghlab asaxaaba iyo ahlu lamsaar iyo nimankii Masar, wixii o dhan baa doortay, marka laga reebo reer Sham oo Mucaawiyey marka uu hogaaminaya radia allahu canhu ardaa, oo iyagana khilaafkii marka dhiiggii Cuthmaan laisku qabtay. Wahaakada marka iyagaas marka intaa dhammaadeen, intaasi waxaa loo yaqaanaa khilaafat annubuwa, waa khilaafadii nebinimada, liannu nebiga wuxuu sheegay khilaafada nebinimada ahi waa 30 sano. 30kii sano Alxasan ibni Caliyin bay ku khatinmaysaa, Xasan ibni Cali, liannu 10ka sano hore marka laga bixiyo oo nebiga uu noolaa Madiina intii la joogo hijrada ahi, waxay khilaafadaasi ay dhammaanaysaa sanadkii 40aad. Marka 30ka dambe waa intii afarta khulafaa uraashidiinka, kadibna waxay noqonaysaa mulk, boqortooyo. Ha, boqortooyadu waa maxay? Waa dhaxal, sida hadda ilaa hadda ay jiraan. Marka saddex dowladood ayaa caalamulislaami soo maamulay oo soo maray. Dowladdii kood waxay dowlatu Bani Umaya, reer Bani Umaya, 90 sanay maamulayeen, 750kii bay ahayd bay dowladoodu dhacday milaadigii. Waxaa xigay addawla Al-Cabbaasiya, iyaguna waa maxay? 500oo sano bay caalamka xukumayeen. Reer galbeedkan iyo waxaa weeye waa maxay alcusuur almudlima, dark ages waqtiga loo yaqaano, xilligii mugdigay ku jireen, laa aqoon walaa maamul walaa siyaasad walaa qawan walaa hogaan midna maysan haynin. Ma ujeedaa? Caalamku xadaaradda islaamka ayaa haysatay, 500oo sano ay xukumayay. Waxaa xigay adawla Alcuthmaaniya, nimanka Turkida, iyaguna waxa weye xilli dheer bay xukumayeen, laga bilaabo 1500 iyo toddobaatameyadii meelaha laga soo bilaabo ilaa qarnigii hadda tegey 1924tii miilaadiga, ilaa intaasay caalamulislaami xukumayeen, min cirif ilaa cirif. Marka dowladahaasi marka isku xigay, Amawiyiintii iyo Cabaasiyiintii iyo Cuthmaaniyiintii, kuwo kaloo dhexdhexda oo duwal almamaaliik la dhaha waa jireen. Inahaasi waxay ahaayeen duwal oo almulk, boqortooyadii baa bilaabatay oo laakiin khilaafadu sidaasay ahayd. Marka lasoo ururiyo doorashada waxaa la yidhaahdo, islaamku nidaam mucayana markaa uu qasbay ma jirto, keliya waa sidii ummaddu ay ku heshiisa. Waayahay, inta Abubakar buu oga baxay. Aanihii waxaa kusoo xogo fi lfadli, xagga fadliga, bilartiyaabin, shaki la'aan, assaadicu, kii kor u qaaday xaqa la jahray wa fasdac bima tumar, waa idinka aayadda arkay. Annaatiqu, ku hadlayay, bisawaabi, warka xaqa ah ku hadlayay, oo maxaa yeelay Cumar radia allahu canhu wuxuu lahaa muwaafaqaat, xaquu ku hadli jiray. Waa tii xadiiskii nebiga uu odhanayey reer Bani Israa'iil dad baa hadli jiray oo xaqa la waafajiyay, ummaddani hadduu qof ka mida uu ku jiro waa Cumar. Muwaafaqaadkiisa waxaa ka mid ahaa meeshan maqaamu Ibraahim maad meel lagu tukada ka dhigatid, wattakhiduu min maqaami Ibraahima musallan baa soo degtay. Reerkaaga iyo dumarkaaga Nebi Maxamed sal slam nebi ma xijaabka amartid, aayadihii xijaabkaa soo degay. Markii nebiga la murmeen dumarkiisii oo ay ka dhaartay, wuxuu ku yidhi haddii rabbigii casaa rabbuhu in dallaqa kuna an yubdila kuna azwaajan khayran min kun, aayaddii baaba lafdigiisii waafaqdayba qayb ka mid a ayaa soo degay. Idan annaatiqu bisawaab buu ahaa. Acni waxaan ka wadaa buu yidhi bihi isaga ashahmu, kii gobonnimada lahaa, geesiga ahaa, hogaamiyaha ahaa. Magaca shahmigu waa saas waay, qofka maskaxda badan, gobonnimada badan, dadnimada badan, geesinimada leh weeye. Abaa Xafsin ahaa, Cumara ahaa.
Man ruux oo weeye daahara muujiyey addiina diinkii alqawiima ee toosnaa, wanasar u gargaaray. Assaarimu waa seeftii wax jaraysay, almunki ka guulaysanaysay oo ka raynaysay cala alkufaari gaalada. Wa muusici alfutuuxi kii furashada fil amsaari magaalooyinka iyo waddamada la furanayo kii waasiciyey weeye. Nacam, Cumar radia allahu canhu xilligiisii Ciraaq iyo Masar iyo Libiya iyo dhulkan Shaam la yidhaahdo, Dimashq iyo kuwa ku hareeraysanba, dhulkan Faris ee hadda Iiraan iyo Khuraasaan, dhinacan Turkida qaybo badan oo ka mid ah oo waxaa weye sharq Anatolka loo yaqaano, ilaa Armenia, ilaa intaasoo dhan waqtigii Cumar baa la gaaray xadaarada islaamka. Marka wamuusica alfutuuxi fi lamsaari buu ahaa radia allahu canhu wa ardaah. Ayib, haaliثuhum waxaa saddexeeya Dunnuurayni, kii labada iftiin u saaxiibka ahaa, dulxilmi dulqaadka u saaxiibka ahaa. Haaliثuhum waxaa saddexeeye dheh Cuthmaanu dheh, Cuthmaan, Cuthmaankii Dunnuurayni labada iftiin u saaxiibka ahaa, dulxilmi dulqaadka u saaxiibka ahaa, iyo walxayaa'i xishoodka, bigayri maynin shaki la'aan. Cuthmaan radia allahu canhu ayaa xagga fadliga iyo xagga weliba maamulka ku xigay, fadligan isagaa ugu fadli badan labada marka laga soo tago. Dunuurayn buu ahaao ma dhicin kownka ruux laba gabdhoodoo nebi uu dhalay guursaday ma jiro isaga aanan ka ahayn. Walidalika Dunuurayn saasaa loogu bixi. Marka hore Ruqayuu guursaday, markay ka dhimatay radia allahu canha wa ardaaha, Umu Kalthuum buu nebiga u guuriyey. Marka Dunuurayn dulxilmi dulqaadka u saaxiibka ahaa, aad buu u dulqaad badnaa. Walidalika waa tii xataa sulx alxudaybiya markii heshiiska la geli rabay, ninkii ambasadorka ahaa ee la diray ee la soo xaajoonayey, Cumar baa markii hore la ikhtiyaaray. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, Cuthmaan baa iiga fiican oo nin dabacsan oo macaana, ma ujeedaa, dulqaad badan. Marka isagaa la diray. Walxayaa xishoodka badnaa oo xadiis baa kusoo arooray: alaa astaxyi min rajulin tastaxyi minhu almalaa'ika, miyaanan ka xishoonayn nin malaa'igtu ay ka xishooto? Nebiga waxaa usoo galay Abubakar isaga oo lugta dhudhunka uu qaawan yahay, xoogaa maradiisu ay kor xoogaa soo jirto, sidiisii uu ahaa. Cumar baa soo galay, sidiisii uu ahaa. Cuthmaan baa soo galay, maryuhu isku duduuday nebiga sal slam, si fiican uu isu toosiyey. Markaasi Caaisha waxay ku tiri: Cumar baa kuu soo galay, Abubakar dan iyo yeel kamaada gelin. Markaasuu ugu jawaabay: miyaanan ka xishoonayn nin malaa'igtu ay ka xishoonayso? Marka walxayaa'i buu ahaa. Baxrulculuumi cilmiga baddiisuu ahaa, cilmi badan buu ahaa. Jaamicu lqur'aani qur-aanka kii jamciyey buu ahaa oo nacam qur-aanka isagaa ururiyey. Waa markii qisadii Cumar markii uu ku yidhi axad asaxaaba ayaa Xudayfa u yimid: adrik hadi lumma, ummaddan way iskhilaafi rabtaa ka gaar. Qur-aankii hal qiro buu ku ururiyey. Qur-aanka Abubakara bilaabay, laakiin xilligaasi qiraa'aadkii oo dhan baa jiray. Laakiin xilligii Cuthmaan musxafkan Cuthmaaniga loo yaqaano meeshaasuu ka yimid. Dad badan qiraa'aadkan ma fahmayaan, saysan isugu khilaafin hal qiro murakaza ayuu ka dhigay oo qirooyinka kaleo dhanba markaasi ay shaqalada ay ku kala duwanaan karaan. Marka jaamicu lqur'aani minhu xaggiisa istaxat waxaa ka xishootay malaa'ikatu raxmaani, malaa'igtii Allaha raxmaanka malaa'igtiisii ayaa ka xishootay. Baayaca canhu waxaa isaga xaggiisa baycadii ka sameeyey sayidu lakwaani, kownka midka ugu sharafta badan, bikafihi gacantiisa iyo calaacashiisa ayuu tan kale ugu qaaday Nebi Moxamed sal slam fii baycati ridwaani, heshiiskii loogu magacdaray heshiiskii raalli ahaanshaha waa Xudaybiya, lianna wuu maqnaa oo wuxuu ku maqnaa Maka. Maka hadduu ku maqnaana waxaa la shaaciyey in la dilay, isaga daraaddiisaaba loo galayba. Saxaabadii wuxuu yidhi: ballan gala inaynan cararayn, inaad dhimanaysaan oo nimankaa iska difaacayno. Dadka qaarkood baa ku dhaleeceeya Abu Cuthmaan radia allahu canhu wuxuu ka maqnaa meesha la yidhaahdo baycat ridwaan, Bederna wuu ka maqnaa, ceeb bay uga dhigaan. Walidalika Ibnu Cumar baa nin u yimid meelo kale ka yimid, markaas wuxuu ku yidhi: miyuusan Beder ka maqnayn? Haa buu yidhi. Markaas wuxuu ku yidhi: baycat ridwaan soo kama maqnayn? Haa. Alxamdu lilah buu yidhi. Wuu u duur xulaya mogta inuu dhaleeceeyuu rabaa. War kaale kaalu yidhi, ha tegin horta aan kuu sharaxe. Beder wuxuu uga maqnaa buu yidhi gabadhii nebiga xanuunsanayd, ya Ruqaya. Marka nebigaa yidhi waxaa weeye ahlu Beder ajarkoodoo kalaad leedahay, joog oo iyada baxnaani. Walidaalika dagaalkii Beder waxaa laga soo noqday iyagoo qabriga aasaya Ruqaya ayaa waa maxay bishaaradii in Beder lagu soo guulaystay magaalada Madiina ay timid. Marka nebigaa fasaxay, ajarkii reer Bederna waa leeyahay. Amaa baycat ridwaan wuu maqnaa, Nebi Moxamed baa calaa cashiisa intuu saa u qabtay wuxuu yidhi: baycadii Cuthmaan waa tana. Marka Nebi Maxamed baa baycadii u sameeyeyba oo matelay.
Marka xagee buu marka loogu duurxuli karaa wey? Marka bikafihi fi baycati ridwaani. Waraabicu, kan afaraad xagga fadliga iyo xagga maamulka iyo khilaafada, ibnu cami khayri rusuli, rususha Ilaahay midka ugu khayrka badan in adeerkii wey. Acni, waxaan ka wadaa alimaam alxaq, imaamkii xaqa ahaa, dalqadri, kii sharafta u saaxiibka ahaa, alcaliyi, ee sarraynta badnaa, mubiida, kii burburinayay, kulli khaarijiyin, mid kastoo khaariji ah oo diinka maariqin, diinka ka dhex baxay, waa khawaarijta kii laayay waay. Wa kulli khibin, mid kasta oo khaa'in ah oo khiyaano badan oo dhagar badan oo raafidiyin, shiico ah, faasiqin, oo faasiq oo xaqa ka baxayna kii laayay waay. Man ruuxii kaana ahaaday lirasuuli, rasuulka u ahaaday, fii makaani Haaruuna, booskii Haaruun uu ugu jiray, min Muusa, Muuse uu ka taagnaa ayuu Nebi Moxamed u joogay, bilaa nukraanin, inkiraad la'aan. Markaasu wuxuu ku yidhi: laa fi nubuwati, kama wado booska Haaruun uu ka joogay Muuse xagga nebinimada lagama wado ee ku baraarugsanow. Faqad xaqiiqee qadamtu, waxaan soo hormariyey, maa shay oo yakfii, ku filan, liman ruux oo liman ruux min suu'i danni, mala xun, salimaa, ka nabadgalay, wax ku filan oo daliila horaan kuugu soo sheegay buu rabaa inuu ku yidhahdo. Cuthmaanu radia allahu canhu, Cali aan idhaahdee, waa in adeerkii nebiga, imaam alxaqi buu ahaa, oo markii raayadii Khaybar nebigu wuxuu yidhi: waxaan siinayaa calankaa qof Alle jecel, Allena isaga uu jecel yahay. Dadkii o dhan baa u hanqaltaagay, Abubakar, Cumar, saxaabadii o dhan. Cali baa loo dhiibay. Cali wuxuu ahaa mubiida kulli khaarijiyin maariqin, mid kasta oo khaariji ah oo diinka ka dhex baxay, leannu nabigaa sheegay sida uu leybka uga dhex baxayo meesha lagu tuuro uga dhex dusayo ayay diinka uga dhex baxaya. Ninkii gumaaday buu ahaa. Khawaarijta wuu laayay, iyagaana dili doona. Cabdiraxmaan ibni Muljim ayaa dilay. Cuthmaan radia allahu canhu waa soo halmaamnay, isna waxaa dilay khawaarijtaa dileen. Hal saxaabo ah iyo abnaa'u saxaaba midna kuma jirin dadkii dilay. Dad baa been sheeg sheega iyo riwaayad aan waxba ka jirin Cuthmaan radia allahu canhu. Calina waxa weye khawaarijta wuu laayay. Sidoo kale wuxuu laayay, uu la dagaalamay kullu khibin raafidiyin, mid kastoo khiyaano badan oo shiici ah. Raafidada waa shiicade, oo faasiq ah. Qaar baa ilaah ka dhigtay oo yidhi Cali waa ilaah. Markaasuu dabshida wuxuu yidhi: lamaa ra'aytu alamra amran munkaran ajajtu naari wadacawtu Qumbura. Markaan arkay arrinku inuu khatar yahay, wiilkiisii Qumburu u yeeray, wuxuu yidhi: dabshid. Markaasuu dabkii ku gubay. Markaasi waxay yidhi: haddanba xaqiiqsanayba naar waxaa wax ku cadaaba Alle un, haddan baad ilaah siita. Waa dad la fitnaynaya, maogta. Waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay-an. Marka wuu halaagay dadkaasoo dhan. Wuxuu ku yidhi, wuxuu ka joogay rasuulka booskii Haaruun uu Muuse ka joogay. Booskaasi waxaa laga wadaa fil istikhlaafi, xagga nebiga inuu naa'ib uga noqdo maamulka. Dagaalkii Tabuuk buuna ahaa, oo markii uu Tabuuk aadayey ayuu Cali magaalada u dhiibay. Markaasuu wuxuu yidhi: macayaalka iyo dumarkaad iiga dhex tegaysaa. Markaasuu ku yidhi: amaa tardaa an takuuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa? Miyaadan raalli ku ahayn meeshii uu Haaruun Nebi Muuse ka taagnaa? Marka meeshaasi darajadaasi waa xagga maamulka, nebiga ayuu naa'ib ka ahaa. Wuxuu ku yidhi: laa fi nubuwati, nebinimada maya, maxaa yeeley horaan kugu soo hormariyey wax ku filan qofka malaha xun ka nabadgalay, daliil ku filan, oo waa daliilkii ahaa laa nabiya bacdah Muxamadun, aayadkii maa kana Muxamadun aba axadi min rijaalikum walakin rasuula Allahi wa khatama annabiyiin. Fasittatu lixdaa, fasittatu lixdii dheh, almukamiluuna ay dhammaystiraya alcashara, 10-ka ayaa ku xogo xagga darajada, 10-ka ayaa ku xogo, lianno lixdaas, waxaan ka wadaa afarta lasoo sheegay khulafaa raashidiinka, lix baa ku xogto oo 10 isku noqonayaan. 10-kaasi waxaa loo yaqaanaa 10-kii jannada loogu bishaaray. Afar waad haysataa, lixda dhiman haye isla tirin: Cabdiraxmaan ibni Cawf, Abu Cubayda Camr ibn Jarax, Saciid ibni Zayd, nacam, Sacd ibn Abi Waqaas, haye, Azubayr ibn Alcawaam, aha, Talxa, soo maha? Nacam. Lixdaas, fasittatu almukamiluuna alcashara, 10-ka dhammaystirayay ayaa ku xoga xagga fadliga. Afartaa khulafaa raashidiinka, lixdaasaa ku xogto. Wasaa'iru saxbi, saxaabadii oo dhan intay soo hartay, saxaabadii alkiraami ee karaamada iyo sharafta badnaa, albararati ee baariyaasha ahaa ayaa ku xogo. Maxaa yeelay saxaabadu muhaajiriin baa ugu fadli badnaa iyo ansaar kuwoodii ugu horreeyey, ahlu Badrin baa dadka ugu fadli badan ka mid ah, iyo ahlu Uxud, baycat Ridwaan. Kadib Hijradii fatxu Maka ciddii ka horreysay oo timid, kadibna ciddii fatxu Maka ka dambeysay, saasay u kala fadli badnaayeen. Wasaa'iru saxbi alkiraam albarara. Wa ahlu beyti lmustafaa, Nebi Moxamed aalu beytkiisaa ku xogo, iyagana ahlu beytkii alathaari ee tahaarada iyo sharafta badnaa, iyo wataabicuuhu kuwii raacay, assaadatu madaxdii alakhyaaru ee akhyaarta ahaa ayaa ku xoga, waa ummadda kale o dhan. Marka aalu beytka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye waa aalu Caliyin iyo aalu Jacfarin iyo aalu Caqiilin iyo aalu Cabaasin iyo ilmihii ka farcamay. Waa reer Bani Haashim baa laisku yidhahdaa. Waxaa raacsan oo la raaciyaa reer Bani maxaa la yidhaha Banulmutalib oo xisaarkii iyo cunaqabatayntii la galay. Intaasi waa inta sadaqada loo diido, aan sadaqada qaadan, waa aalu beyti nabiyi. Waxaa la raaciyaa zawjaadkii iyo xaasaskii nebiga, maxaa yeeley Qur-aankaa sheegayo: inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum rijza ahla albeyti. Marka xaasaskii nebiga ku jiro. Wataabicuuhu saadatu alakhyaaruna waa aayaddii Qur-aanka, waladiina itabacuuhum biixsaan. Saxaabada ciddii wanaag ku raacdana way ku xogaan, leannu maxaa yeelay fadliga uga mid yahay. Nebi sal slam wuxuu yidhi: waxaan jeclaan lahaa inaan walaaladay arko. Markaas waxay yidhi: yaa Rasuul Allah, awalasnaa ikhwaanak, walaalada maanan ahayn? Mayuu yidhi: antum asxaabii, saxaabadaydii baa tihiin, walaaladay waa kuwa imaan doono oo i rumeeyey oo aanan i arag. Idan waa ikhwaanu nabi sal slam, waa qofkii laakiin ku raaca wataabicuuh. Fakuluhum dhammaantood fii muxkami alqur'aani, Qur'aanka sugan, athnaa calayhim wuu ammaanay khaaliqu lakwaani, Allaha koonka abuuray ayaa ammaanayo. Fi lfatxi, suuraddu suuratu lfatxi baa lagu ammaanay. Suuratu lfatxi ammaantaasi waa ammaantee. Waxaa weeye aayadihii tilmaamayey Muxamedun rasuulu llahi waladiina macahu. Suurat lfatxi Nebi Moxamed saxaabadiisa aad baa looga sheekayey, waa lagu ammaanay. Walxadiidi, suurat lxadiid, aladiina waxaa weye yusabixu lilahi. Suuraddaasi waa aayadii tilmaamayey, ii sheeg, nacam, aayadihii ka horreeyey, waladiina jaauu oka waa saas wey, waladiina tabawu daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim wahakada. Waaya walqitaaluna waa suuratu Muxamed oo waa aayadihii tilmaamayey alxadiid. Waxaa ka mid ah wakulan wacada Allahu alxusna ayay halkaasi ku imaanaysaa. Suuratu lqitaalna waaamanuu bima nuzila calaa Muxamedi wahuwa alxaqu min rabbihim kafara canhum sayi'aatihim, dembigoodaa la dhaafay, halkaasaa lagu sheegay. Wagayriha iyo aayadaha kale oo biakmali alkhisaali, waxaana lagu tilmaamay tilmaamo kuwa ugu wanaagsan ayaa lagu tilmaamay. Kadaaka sidaasoo kale fi tawraati, kitaabka Towreed, iyo walinjiili, kitaabka Injiil, sifaatuhum tilmaamahoodu macluumatu tafsiili, waa mid la garanayo faahfaahinta tilmaamahaasi. Waa aayadee buu tilmaamayaa? Muxamedun rasuulullah, soo maaha? Waa tii ahayd mathaluhum fi altawraati wamathaluhum fi linjiili kazarcin akhraja shat'ahu faaazarahu faاstaglada fastawaa calaa suuqih. Waxay tilmaamaysaa baa layidhi sida ay isugu naxariisanayaan, sida ay isku garabsanayaan, sida ay walaalo u yihiin, sida ay xoogga iyo cudud u leeyihiin, sida ay dad isaga dhicinayaan, dad raga u yihiin. Tilmaamtoodu waa tilmaam dadku ay la cajabayaan, yucjibu zaraac. Wadikruhum sheegidooda oo wanaag lagu sheego fii sunnati lmukhtaari, sunnadii nebigii la doortay calayhi salaatu wasalaam, qad saara wuu faafay warkaas, sayra shamsi, sida qoraxdu ay u faaftayoo fil aqtaari, jihooyinkay ugu faaftay. Qorax soo baxday saxaabadaada maad ku celin kartaa? Waa maya. Saxaabada nebiga sal slama ammaantooda sunnada nebiga aada loogu sheegay. Intaa kadib adilada lagu sheegay lama soo koobi karee, wuxuu rabaa inuu yidhahdo uma kadib assukuutu aamus waajibun, waa waajib, camaa shay oo jaraa dhacay baynahum dhexdooda min ficli maa shay falkii oo qad qudira wixii la qadaray. Waa dagaaladii ay galeen. Dagaaladii ay galeen saxaabadu waa laga aamusaa, Sifiin iyo Aljamal iyo kuwii la midka ahaa iyo waa laga aamusaa. Fakuluhum maxaa yeelay mujtahidun, waa mid ijtihaadayay, muhaabun, waana la abaal marinayaa. Wa khata'uhum dembigoodana yakfiruhu waxaa dhaafaya alwahaabu, Allaha hibaynta badan ayaa u dhaafaya. Leannu nebigaa noo sheegay qofka mujtahidka hadduu xaqa asiibana muxuu leeyahay? Laba ajar, dadaalkii iyo xaqii uu asiibay. Haddii uu gefana hal ajar buu leeyahay, ajarkii dadaalka, dembigiisana waa la dhaafaya. Nebigana waa naga nahiye, wuxuu yidhi: laa tasubuu asxaabii, war saxaabadayda ha caayina, maxaa yeelay ma gaari kartaan saxaabadayda. Saxaabadu shiicada caydo ayaan daro, diin la-aan iyo akhlaaq xumo iyo wax badanoo xun oo dhan bay ku tilmaaman yihiin. Iyaguna waa asnaaf oo qaar waaba gaalaba, waa la gaalaysiiyey, qaarna waa maxay? Waa fusaaq iyo maxaa la yidhahdaa fasada bay isugu jiraan. Khaatimatun waa gunaanadkii oo fii wujuubi tamasuki, in la qabsado Waajibnimadeeda bilkitaabi, kitaabka in la qabsado inay waajib tahay, iyo wasunnati, sunnada nebiga in la qabsado inay waajib tahay, iyo warujuuci, in loo noqdo, cinda alikhtilaafi, marka laiskhilaafo, ilayhimaa, qur-aanka iyo sunnada in loo noqdo. Famaa khaalafahumaa, wixii kasoo khilaafo qur-aanka iyo sunnada, fahuwa raddun, waa la celinaya. Marka khitaamkani waxaa waye alictisaam bilkitaabi wasunna, qur-aanka iyo sunnada qabsaduu leeyahay. Hadduu khilaaf dhaco, halkaasaa lagu badbaadaya. Wuxuu ka hormarinaya marka camalka maxaa lagu aqbala. Wuxuu leeyahay shartu qabuuli sacyi, sacyigu waa camalkee, camalka aqbalaadiisu shardiga iyo conditionka ku xiran waxaa weeye an yajtamica, in laga helo, fiihi dhexdiisa, isaabatun, xaqa oo la asiibo, iyo wa ikhlaasun, daacadnimo iyo ikhlaas iyo shirki la'aan, macan, labadaas shardi oo laisku daray. Ikhlaaskoo lilaahi, ilaahay u sugnaaday, rabbi alcarshi, carshiga u rabbiga ah, laa siwaahu, cid isaga ka soo hartay maya, cid isaga ka soo hartay isagoo aan loo shariig yeelaynin. Muwaafiqan, isaabaduna waxaa laga wadaa muwaafiqa sharci, mid sharciga waafaqay, alladii sharcigaasoo irtadaahu, alle uu raalli uga noqday addoomankiisa. Halkaa wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo camal la samaynayo waxaa lagu aqbalaa laba shardi. Kow, daacad iyo dar ilaahay waa inuu yahay. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiin. Waa inaad dar ilaahay u samaynaysa, haddii kale camalka laga aqbali maayo. Labo, waa in xaqa aad asiibtaa oo shareecada inuu waafaqsan yahay. Hadduu jeebkaaga aad kala timaado bidco uu yahay, wejiga unbaa lagaaga dhufanayo. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun waay. Marka labadaas shardi ayaa lagu aqbalaa. Waxaana kulmiyey aayaddii suurat lkahfi, aayadihii u dambeeyey ahaa, faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi, waxaa weeyey waa ikhlaaskii, falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan. Ikhlaaskii baa la soo celiyey. Marka waa ikhlaas iyo waafaqid. Kadib wuxuu yidhi wakulu maa shay dhammaantii khaalafa, khilaafa, daba marsan, lilwaxyeyni, labada waxyi, waa qur-aanka iyo sunnahe, fainahu kaagaasi raddun, waa la celinayaa, bigayri maynin, shaki la'aan. Wax kasta oo qur-aanka iyo sunnada khilaafa waa la celin, ila nebigaa yidhi man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, wejigaa looga dhufan. Wa kullu maa shay dhammaantii fiihi dhexdiisa alkhilaafu, khilaaf, nusibaa taagma, khilaafkii kaca ee aroosma, faradduhu waxaa loo celinayaa ilayhimaa, qur-aanka iyo sunnada loo celin. Faradduhu celintiisa ilayhimaa, qur-aanka iyo sunnada loo celiyo, qad wajabaa, waa waajib. Hadduu khilaaf istaago, khilaaf hadduu kaco, khilaafku waa badan yahay soo ma? Maxaa lagu kala baxaya? Kala bax kitaabihii ku yaalan, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi wاrasuul, alla iyo rasuulkiisa u celiya waay. Ha, falaa warabbika laa yu'minuuna. Marka markii qur-aanka loo bandhigo, waxaa la rabaa inaad aqbasho oo xaraj iyo culays midna aadan dareemin. Wuxuu yidhi faddiinu, diinku, inamaa ataa, wuu yimid, binaqli, daliil buu ku yimid. Diinku waa qaala allahu iyo qaala rasuuluhu, laysa, ma aha, bilawhaami, iska dhaadhicin, iyo waxadasi alcaqli, caqliga malihiisa iyo mala awaalkiisa iyo odoroskiisa iyo saadaashiisa ma aha. Caqligaaga siduu kuu sheegayo iyo waxa aad iska dhaadhicinta ah ma ahee. Diintu waa qaala allahu iyo qaala rasuul. Waxaa ku tusinaya Cali waa isaga yidhi hadduu diinta ra'yi ahaan lahaa iyo waxay ila tahay khufku xaggee laga masaxaa, ma kor mase hoos? Kor baa hadda la masaxa soo ma? Hoos baa ku fiicnaan lahayd buu yidhi, maxaa yeele hoos baa wasakh ah, kor waaba nadiife. Laakiin diinta ra'yi ma ahee, diintu waa qaala allahu iyo qaala rasuuluhu. Walidalika waan ixkum baynahum bima anzala allah walaa tattabic ahwaahum, hawadooda ha raacin baa layidhi. Intaas marka wuxuu ahaa khaatimadii. Khaatimo kaloo ku daray. Khaatimadan marka waa un gabaygii iyo buu uga sheekeynaya. Uma kadib ilaa hunaa, halkan oo ah in qur-aanka iyo sunnada la qabsado ayaan qad intahaytu, ku joojiyey gabaygii. Maxaa yeelay wuxuu uga dayanayaa diinka markii la soo dejiyey aayadihii u dambeeyey lagu khatimay waxaa ka mid ahayd alyawma akmaltu lakum diinakum, soo ma? Yani ilaa hunaa, in qur-aanka iyo sunnaha la qabsado ayaan qad intahaytu ku joogsaday oo gabayga ku dhameeyey. Watama, waa dhammaaday oo maa shay oo bijamcihi inaan ururiyo cuniitu aan ku dadaalay, wixii aan ku dadaalay oo gabaya inaan ururiyo, aan sameeyo, on jamciyo, halkaasuu ku taam noqday. Samaytuhu, waxaan u bixiyey oo ku magacaabay bisullami lwusuuli, jaranjaradii gaaridda, oo xaggee lagu gaarayaa? Ilaa samaa, samada sarraysa, samaa mabaaxith lusuuli dheh, usuusha diinta mawaadiicda iyo jabtaradeeda sarraynteeda iyo samadeeda lagu gaaray. Wuxuu ka soo qaaday diinta canaawiinta iyo jabtarada ay ku saabsan tahay, ilan waa afdalu lculuume, sidii samadii oo kale jaranjaro la korayuu ka dhigay. Waxa lagu korayana waxaan aan kuu sheegay waa yiri cilmigaasi haddaad rabto inaad kortood barato caqiidada ahi ee asludiinka ahi, jaranjaradani qaado. Ayib, magaca kitaabka way marka bilowga kumuusan sheegin, laakiin halkaanu dee kugu sheegay. Ha, Kitaabka magaca uu bixiyey. Walxamdu mahad lilaahi, Ilaahay uu u sugnaatay, cala intihaa'i, dhammaadka aan dhammeeyey iyo dhammaystirnaantan iyo gebagabadan Ilaahay baa ku mahadsan. Kamaa sidii xamidtullaha, Ilaahay baa aan ugu mahdiyey, fi ibtidaa'ii, bilowgii aan gabayga bilaabay. Gabayga markuu soo bilaabayna xamdiga Ilaahay buu ku bilaabay, soo maahayn, bisinka iyo salliga nebiga. Haddana wuxuu leeyahay inaan Ilaahay ku mahdiyo dhammaadkeeda. Wuxuu uga dayanayaa Qur-aanko: alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati walard, Alle cirka iyo dhulka kownkani bilaabkiisa Ilaahay baa mahadsan. Waqudiya baynahum bilxaqi waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Adduunka markuu gebagaboobayana Ilahay baa ku mahadsan. Waakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wakhatinka marka Ilahay baa lagu mahdiyaa. As'aluhu, waxaan weydiisanayaa Alle, makfirata dunuubi, dembiyada inuu ii dhaafo, jamiicaha dhammaanteed, wasitra, qarin, lilcuyuubi, ceebaha inuu iga qariyo, iga asturo baan Ilaahay weydiisanaya. Uma kadibna alsalaatu, ammaan iyo naxariis iyo wasalaamu, nabadgelyo, abadan joogto ahi, taqshaa, ha daboosho, alrasuula, rasuulkii, almustafaa ee la doortay, Muxameda, Nabi Muxamed sal slam, nabadgelyo iyo ammaan iyo naxariis dushiisa ha ahaato. Uma kadibna jamiica saxbihi, saxaabadiisa oo dhanna waa maxay, salaad iyo nabadgelyo iyo naxariis dushooda ha ahaato. Walaali, aalkii waa qaraabadii iyo zawjaadkii nebige, assaadati ee hogaanka ahaa, ala'immati, a'immada ahaa, alabdaali, awliyada ahaa, abdaalku waa awliyada. Taduumu salaantaa iyo salligaas oo daa'ima, sarmadan joogto ah, bilaa nafaadin, go'id la'aan iyo dhammaansho la'aan. Maa jarat alaqlaamu, inta ay qalmaantu ay ku socdaan, bilmidaadi, khadda, yani inta uu qalinka wax qorayo, yani abadan baa laga wadaa, intuu kownkan uu jiraba salaad iyo salaan dushooda ha ahaato. Uma intaa kadib adducaa, duco loo duceeyo gabaygani ninka qoray, wasiyatu lquraa'i, dadka akhrinaya dardaaranka loo dardaarmayo way, jamiicihim dhammaantood, min gayri ma stithnaa'in, iyagoo aan la kala reebin. Meeshaad doonto joog, meeshaad doonto ku noolow, luqadaad doonto aqow, kitaabkani qofkii akhriya waxaan u dardaarmayaa buu yidhi inuu ii duceeyo. Abyaatuhaa, gabayga uu ka kooban yahay abyaadeeda, gabayada tirsigooda, yusrun waa yusrun, waa xuruuf lasoo gaabiyo, mid walba number, waa xuruufihii abjadkii nambarada xisaabta lagu sameynaya waay. Bicaddi ljumal, tirada jumalka waa abjadkii markii lagu tiriyo tiradeeda, yusrun waay. Bimacnaa wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo 290 waay. Waxayna ka imaanaysaa bay yidhaahdeen, ya-du waa 10 bay ka dhigan tahay, siinku waa 60, ra'du waa 200, markii laisku darana waa 270. Intaa waa maqsuuda caqiidada, laakiin waxaa lagu darayaa 11 bayd oo hordhici muqadimada ahayd iyo 9 bayd oo khaatimadii hadda u dambayso tan ah. Marka laisku daro 290 bayd bay isku noqonayaan. Taariikh waa taariikhdii aan qoray oon ka dhammaadayna. Algufraanu way lafdigaas algufraanu marka iyaduna aliftu waa hal bale, laamtu waa 30, qoyntu waa 1000, fa'du waa 80, ra'du waa 200, alifta kalena waa hal, nuuntu waa 50. Majmuuca marka laisku daro 1362dii hijriga ayaan qoray buu leeyahay gabaygani. Ee fafham faham, wadcu lii, anigana ii ducee. Uma ducaa wasiyat lquraa'i waay, ilan waan kuu dardaarmay kitaabkan haddaad akhriso ii duceeye. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasma'i alxusna wa sifaati alculaa inuu sheekha naadimka u naxariiso. Ilahu u naxariiso, ilahu dembigiisa dhaaf, ilaahu fi lciliyiin gee, ilahu kitaabkiisa midigta ka sii, ilaahow waa maxay jannat lfirdows alaclaa ku irsaaq, dembigiisa dhaaf, dembigiisa ilaahu dhaaf. Ilaahu cilmigani uu ummadda uga tegay cilmi faafa oo naafica oo manshuura ilaahu uga dhig. Ilaahu waa maxay xasanaadka iyo miisaanka xasanaadka u saar. Waxaasoo cilmiga uu inoo sheegay, uu isku dabariday, uu soo ururiyey, weliba ikhtisaariyey, ilaahu miisaanka xasanaadka u saar. Ilaahu inaga iyo intii dhegaysatay iyo inta meeshan fadhiday iyo intana maqlaysay iyo inta dhegaysanaysaba dembigeena iyo dembiga waalidiintana ilaahu noo dhaaf. Ilaahu dembigeena iyo dembiga waalidiintana noo dhaaf. Ilaahu dembigeena iyo dembiga waalidiinteena noo dhaaf. Kuwii cilmigan dhegaysta oo ku intifaaca ilaahu naga dhig. Ilaahu cilmi naaficana sii, cilmi aan ku cibaadaysano ku camal falna ilaahu nooga dhig. Kii jannaadka ilaahayna geeye oo waa maxay jannaadka lagu gelaya ilaahu nooga dhig. Ilaahu kii cibaadadeenna iyo adduunyadeenna iyo aakhiradeenna badbaadiya ilaahu nooga dhig. Kii khilaafka iyo shiqaaqa iyo cilmi la-aanta aan uga baxno iyo indha la-aanta ilaahu nooga dhig. Ilaahu waxaan ku barinay ciddii dhib iyo sheeganaysa duruuf, ilaahu duruufta ka qaad. Ilaahu qof walba dan buu leeyahy, dantiisoo khayra sii. Ilaahu qof walba muraadkiisoo khayra sii. Ilaahu intii xanuunsan caafi, ilaahu intii xanuunsan caafi, intii dhiban dhibka ka qaad, ilaahu intii dhiban dhibka ka qaad. Ilaahu guryaha noo xifdi, awlaadda noo xifdi, zawjaadka noo xifdi, aabbayaasha noo xifdi, rag iyo dumarba ilaahu noo xifdi. Ilaahu dalkii noo deji, ilaahu dalkii noo deji.
Khilaafka ka bixi, amnigiisi taamyeel, dowladnimada Ilaahu noo adkee, barwaaqada Ilaahu kusoo celi. Ilaahu cudurrada iyo aafaadka iyo dagaalada iyo colaadaha iyo abaaraha Ilahu intaba ka dulqaad, dhul barwaaqa ka dhig, baladan aaminan rakhaan Ilaahu ka dhig. Ilahu dhulka muslimiinta amni sii, Ilahu dhulka muslimiinta amni sii, Ilahu qulubtooda isku soo dun, Ilahu cizadooda iyo sharafkooda usoo celi. Ilahu wadamada muslimiinta ee ololaya Ilaahu qabooji, Ilaahu dhiigooda badbaadi, Ilaahu nasri sii, gaar ahaan Ilahu reer Falastiin u gargaar, Ilahu u gargaar, Ilaahu nasrigaaga sii, Ilaahu ta'yiid min cindika sii, waa laga gardaran yahay, Ilaahu guusha iyo libinta sii, Ilaahu dhiigooda badbaadi, Ilaahu addunya aakhirana barakee, fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.